بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii 32aad ee majaalistii aanu ku akhriyeynay kitaabkii Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayati Lmujtahid. Waxaynu ku jirnay kitaab albuyuuc, waxaynu ku istaagnay beytka 1516. Walaa tujawiz cajwata wadirhama bicajwatin aw fidatin aw bihima wawasatan biarda'in waajwada, wajaaza da alakhiiru cinda Axmeda, wajawaza annucmaanu kula di suwar in wajhu tasxiixin bitawsiicin dahar. Waxaynu ku guda jirnay ribadii, buyuucdii faasidka u noqotay ribo daraaddeed. Markaa ribada anwaacdeedii, ribalbuyuuc iyo axkaamteedii wax ka mid aynu ku guda jirnay. Masaa-isha markaa aynu inta badan ku soo qaadanayno ribada waxay u noqonaysaa xaggii ribalfadliday u noqonaysaa, waayo ribanasii'a masaa-isheedu way iska kooban tahayo. Dee waa waxaa ribadu ay gashay kala jinsiba ha ahaadaane, mar hadday isku cillo yihiin midna yaan la dibdhigin, iyada markaa warkeedu wuu iska dhan yahay. Laakiin ribalfadlida ayaa hadalkeedu badan yahay. Sababtuna waxa weeye, dee horta jinsigii baa loo baahanaya, maxaa isku jinsiya, maxaa kala jinsiya, ilaan halkaas iyadu calaaqa leedahay ku xidhan tahay. Haddana waxaa loo baahanayaa waxyaalaha qaarkood, suwarta qaarkood baa loo baahanayaa tamaathulkii miyuu joogaa mise ma joogo, in iyadana la xaqiijiyo. Markaa masaa-isheenii dambe aynu ku jirnay badiba xaggaa tamaathulka iyo isleekaanshihii hadal ka jira ayuu ahaa. Kii unbaa weli soo socdo, sii socdo oo wuxuu yihi: walaa tujawiz, ha bannayn, cajwatan wa dirhama, timir cajwa ah iyo dirham isla socda oo bicajwatin, timir cajwa ah lagu beddeshay, aw fidatin, ama fidaba lagu beddeshay, aw bihima, ama cajwo iyo fida isla socota lagu beddeshay. Waa masalada loo yaqaano muddu cajwa wa dirham. Muddu cajwa wa dirham daabitkeedu markaa waxa weeye masalada shay ribowiya oo isku jinsi oo labadii dhinacba ka imanaya, jinsi ribowiya oo labadii qof mid walba dhinaciisa ka imanaya, baayic iyo mushtarigi, oo mid ahaani ama labaduba ay wax kala ku ladheen. Waa intaasu, waa jinsi ribowi oo laysku iibiyey oo labadii dhinac ama dhinac ahaan wax kale uu kala socdo. Yacni maalan dahab iyo dahab laysku iibsanayo oo labadii midi uu maro soo raaciyey, dahab iyo maro ayuu kaaga bedelanayaa dahab. Markaa labadii dhinacba dahab baa ka socda, soo maa? Wax kalena wuu la socdaa, ama dhinac buu kala socda ama labadiiba. Oo maalan dahab iyo maro iyo dahab iyo maro hadday keenaan, ama dahab iyo beriis iyo dahab iyo beriis, ama dahab iyo dollar iyo dahab iyo dollar, ama dahab khaalis. Haddii laakiin jinsi labada dhinac ka socda aanu jirin, dee meeshii tamaathulba looma baahanayo, masaladani ma imanayso. Masaladana waxay daba joogtaa tamaathulka taxqiijintiisi bay daba joogtaa. Haddaba fuqahada markaasan ku suureeya oo amhiladan keena, deetana amhiladii unbaa nadmuna iska raacay. Muddu cajwa wa dirham oo dhinac ka socda. Cajwadu waa nooc timirta ka mida un, khasab maaha markaa inay dee cajwo noqotaa, waa timir un baa laga wadaa, shaygan ribo waayaan baa loo jeedaa. Timir iyo dirham isla socda oo lagu bedeshay timir kale, dhinacii kale timir qura ka socota, ama lagu bedeshay Waxaa isla socday timir iyo dirham baa isla socday. Dirhamkii waa fido ayuu ka samaysan yahay. Markaa timir iyo fida isla socotay, labadan isla socdaaba maanta labadiiba waa ribowi. Taasaa markaa keentay inay suwartu badato. Marka haddii timir keliya lagu bedelanayo, masaladii mamnuuc bay noqonaysaa. Haddii fido keliya lagu bedelanayana, mamnuuc bay noqonaysaa. Haddii timir iyo fido isla socda lagu bedelanayana, mamnuuc bay noqonaysaa. Markaa dadka waxaa ishkaal ku yar abuuraa, fuqahadiibaa timir iyo fido isla socda, timir iyo dirham isla socday ku suureeyeen, ma ogtahay? Labadiiba waa ribowi. Xukunku waa isla mid uun haddii halkaa fidada aad wax kaloo aan ribowi ahayn xataa soo geliso, laakiin suwarta qaar baa meesha ka baxaya. Oo maalan timir iyo maro ayuu isa soo raaciyey, go' shaale iyo timir buu isa soo raaciyey, markaasuu timir kale kaaga beddeshay, ma banaana. Haddii uu kaaga beddesho laba go' oo kale, timir iyo go' buu watay, laba go' buu kaaga beddeshay, markaa maxay noqonayaan? May banaananaysaa mise iska caadi mise waa xaaraan? Eeg iminka labadii dhinac maxaa ka socda? Dhar un baa labadii dhinacba ka socda. De markaa dharku ma ribowi buu ahaa? Markaa ma imanaysa markaa masaladii. Laakiin masaladan suuradan ay fuqahadu keeneen, markay ka dhigaan timir iyo fido oo labadiiba ay ribowi yihiin, ayaa jamiicu suwar oo labadii dhinac wax ka yimaadaan ay mamnuuc noqonaysa. Haddii dhinacaa timir keliya ka timaado, hadday fido keliya ka timaado, hadday timir iyo fido isla socotaa ka timaado, intaba mamnuuc bay halkaa noqonaysa. Laakiin waxaan ribowiga la socda haddaad ka dhigtay wax aan ribowi ahayn oo isagii oo kale uu dhinaca kale ka yimaado, masaladii mamnuuc ma noqonaysa, caadi bay noqonaysaa. Marka maxaa laga cararayaa masaladan loo diiday? Waxaa loo diidayaa dee tamaasulkii bay dhib u keenaysaa. Xaggana timir baa ka socota, xaggana timir baa ka socota. Waxaa la rabaa inay isku sar go'naadaan oonay waxba isdheeraanin. Laakiin labadii marka mid wax la socdaan, dee layskuma fadhiisin karayo. Xataa haddii aynu ka soo qaadno kiilo timira, kiilo dabcan timirta innaga madhabkeena iyo xanaabilada iyo ma ogola in timirta marka timir kale lagu iibinayo kiilo loo isticmaalo, ilan waa makiil. Wixii makiilaa waqtigii nabiga makiilun buu ahaanayaa bay leeyihin. Marka ka soo qaad galaan timira, galaan timira iyo $5 buu xaggan ka keenay. Kaa kalena wuxuu keenay isla galaan iyo $5 buu keenay. Waxay fuqahadu leeyihiin ma soconaysa inaynu idhaahno galaankana galaankaa lagu beegaya, shanta doolarna shanta doolar baa lagu beegaya. Hadday sidaa tahay, dee may kala saaraan? Maxay saa u samaynayaan? Miyay timirtana timirta ku beegaan oo timirtana timirta ku iibsadaan, shanta doolarna shanta doolar ku iibsadaan? Xaqiiqadu ilaan wax isku mida layskuma bedeshe, waxbaa meeshan la khaldaya, waxbaa la doonayaa in la yar farsameeyo. Timirtaan timirta u dhigmin, wixiina waxaa la doonayaa in ribadii laga cararo oo aan timirtii oo kala badan la isku bedelanin. Markaasaa inta badan wax kale lagu kabayaa wax kale la keenaya. Marka maadaama ay masaladan wax saa loo isticmaalo tahay oo tamaathulkii lagala cararo, waa la mamnuucay. Masaladana waxa u asala dee xadiidkii laa tubaacu xataa tufsal, qilaadadii ay heleen maalintii Khaybar. Marka waxay leeyihiin markaa fuqahadii kule xanafiyadu iyagu ra'yi kale leeyihiin, waxay leeyihiin haddii ribowigii labadii dhinacba uu ka socdo, jinsi quri labadii dhinac ka socdo, oo wax kalena uu ku laran yahay labadii dhinacba ama dhinac ahaan, masaladaasi mamnuuc bay noqonaysaa bijamiici suwarihaa. Taasi waa xaggii jinsiga, jinsigiibaa wax kalaa la socda. Mararka qaarkood waa beytkan labaad wuxuu ka hadlaye, jinsigii wax kala lama socdo, waa isla jinsigii uun, laakiin isagii baa laba nooca. Wa wasatan biarda'in wa ajwada waa kii eeg wuxu uhi walaa tujawiz, ha banaynin, cajwatan wa dirhaman. Cajwo timirtan la yidhaho waa iska tusaale waxaan cajwo iyo dirham isla socda, bicajwatin cajwo kale ha ku iibsani, aw fidatin ama fida ha ku iibsani, aw bihima ama timir iyo fida isla socda ha ku bedelanin. Maxaa yeelay tamaasulkiibaan ayaan meeshaa xaqiiqo ahay. Wa wasatan walaa tujawiz, ha banaynin wasatan in nooc dhexe lagu bedesho biarda'in wa ajwada, mid liita iyo Iyo mid heer sare ah. Yani waxaad keenaysaa laba hal galaan oo timir fiican ah, timir fiicana, markaasaa waxaad ku bedelanaysaa isla galaan kale oo laba nooc ka kooban, noocna hooseeyuu liito, noocna uu fiican yahay. Nooca fiicani kaagan wuu ka fiican yahay, ka liitaana kaagan wuu ka xun yahay. Markaa lafteedana waxay leeyihiin labada noocee uu ninkani wato maxaa la qaabilsiinayaa? Dee noociisa fiican ee haafka ah maalan waa galaan barhkii oo fiican, dee tan kale galaan barhkeed kuma fillo, ma leekaanayo, ma goynayo. Maxaa la qaabilsiinayaa? Wax haaf ka badan baa la qaabilsiinaya. Ta liidataana kan haafkiisa way ka hooseysaa, sawma inta yaree soo hadhay baa haaf dhan la qaabilsiinaya. Markaa iyaduna waa mamnuuc. Wa wasatan biarda'in wa ajwada, nooc dhexe ee laba nooc oo dhinaca kale ka socda, hadda way isleegin xaggii cabirka, nooc dhexe ha qaabilsiinin arda iyo ajwad dhinacii kale ka socda, mid liita iyo mid nooc sare ah oo dhinacii kale ka socda ha qaabilsiinin. Maxaa yeeley iyadana waxbaa la khaldayaayo, si ay isu leeg tahay la isuma qaabilsiinayo. Wajaaza da alakhiiru cinda Axmeda, tan wasadka iyo arda iyo ajwa la qaabilsiiyey Axmed agtiisa waa iska bannaan tahay. Wajawaza Nucmaanu kula di suwar, Abu Xaniifa masaa-ishan o dhan wuu baneeyey. In wajhu tasxiixin bitawsiicin dahar, haddii qaab loo tasxiixin karo oo laysugu qaybin karaa ay muuqato, isagu wuu ogolyahay. Abu Xaniifa muxuu leeyahay? Waxaynu eegaynaa wixii ma la isqaabilsiin karaya. Kani muxuu keenay? Wuxuu keenay galaan timira iyo dirham, kana galaan iyo dirham. Dee galaankana galaanka qaabilsii, dirhamkana dirhamka qaabilsii, hawsha waa dhan tahayo waa caadi. Laakiin hadduu kani keeno galaan iyo laba dirham, kana uu keeno galaan iyo dirham, haddii galaankii galaanka la qaabilsiiyo, dirhamkii laba dirham ma qaabili karay oo dee ribay noqonaysaa. Taa markaa wuu diidaya. Laakiin haddii wixii la isku aadin karayo, inta marka la isku aadiyo ay caadi noqonayso, waxba kuma diidana. Wasadkan iyo arda-anna maba eegayo, labada nooc ma kala eegayabe, waa timir iyo timire, timir baa timir kale oo leeg lagu bedesho, lagu doorsado, marka waa caadi buu leeyay. Waana halkuu Axmed taa ka eegay. Imaam Axmed halkan wuxuu ka eegay, inaga waxaa layna yidhi soo maaha timirta timir leeg ha lagu doorsado. Iminka ninkani muxuu isku doorsaday? Galaan timira ayaa wuxuu ku doorsaday galaan timira. Yaa ina yidhi galaankii sii kala qaybiya oo haaf iyo haaf u sii eega? Imaamulxarameyn oo culimada shaaficiyada ihi halkaa madhabka Axmed buu qaatay. Waxaanuu yidhi yaa qiimo inoo dirayba, waxaan isleekaysiiya mooyaane, qiimaha eega oo noocana wuu ka qaalisan yahay, taa kana wuu ka hooseeyaa, cidiba inoomay dirin. Timir baa timir leeg lagu bedeshay, halkaa wax lagu diidaa markaa ma jiro buu leeyahay. Markaa wasat biarda wa ajwad inagun baa ku tusaalaynay, waana suurada Imaam Shaaficina hadalkiisa ahayd. Laakiin de marka madhabka la joogo, nooc in laba nooc la qaabilsiiyaa mamnuucaba, ama ha ka wada fiicnaadaan labada nooc, ama midna ha leekaado midna ha ka fiicnaado, ama midna ha leekaado midna ha ka hooseeyo, ama labaduba ha ka hooseeyaan. Markaa kuwaasina dee qiyaaska way ka sii fog yihiin. Yacni laba noocoo ka hooseeya, laba jinsi inay tahay inaad eeg wixii oo galaan iyo galaan uun inaad ku diiddo, halkaa laba nooc baa ku jira oo labaduba kan ka hooseeya, dee markaa xataa ciladii la sheegayay meesha way ka baxay. Marka calaa kulli xaal, bal xaaladaasi Shaaficiye iyo Maalikiyaba way diidan yihiin, walow Shaaficiyadu ay iskhilaafsan yihiin wixii aan wasat arda iyo ajwad la qaabilsiiyey ahayn. Haddii nooc dhexe ajwad iyo arda la qaabilsiiyo, waa naska Shaafici masaladu ku soo baxay, taa iyadu way isku waafaqsan yihiin qof madhabka khilaafay sida Imaam Alxarameyn oo kale mooyaane. Laakiin haddii laba ajwada lagu bedelanayo, ama laba ardaa lagu bedelanayo, ama musaawi iyo ajwad lagu bedelayo, ama musaawi iyo arda lagu bedelayo, xaaladaasi iyada khilaafku madhabka dhexdiisa uu ka jiraa, laakiin waa mamnuuc bay haddana sida muctamadka aleyh. Walaa tujawiz cajwatan wa dirhama bicajwa. Markaa iminka suuqeenna dee masaladu way ka dhacdaa, sida waliba mamnuuca bay uga dhacdaa. Markay dumarku dahabka bedelanayaan, suuqay la tegayaan, suuqii markay la tagaan waxay leeyihiin Dahabkan waxaan rabaa in dahab la iigu bedelo. Deetana waa loo eegayaa, cabirkiisi baa loo eegayaa. Ku kale oo maalan hadday doonaan cabirkii isku mid bay ka dhigayaan, markaas oranayaan haddana laakiin qiimi baa kala sarreeya, lacag soo raaci. Ilan dahabkii uun intii garaamee uu ahaa, isla intii oo garaamee uu ahaayo, haddana ugu bedeli maayo. Ee wuxuu samaynayaa lacag farqiyuu ka qaaday oo farqu qiima ku. Deetana maxay isku bedelatay? Dahab iyo dollar bay waxay ku bedelatay dahab. Kaasi markaa kii mamnuuc ahaa weeyaan. Xataa cinda Abi Xaniifa marka waxa weeyaan ay kala badan tahay, ay isleegyihiin garaamki hadduu isleegyahay oo farqi la raaciyo, xataa cinda Abi Xaniifa xaaraan bay noqonaysa. Haddii garaamkii uu kala yar yahay oo keedu uu garaam yar yahay, kana iyadu la timi oo kay qaadanaysaa uu ka garaam badan yahay, lacagta Abu Xaniifa waa qaabilsiin karaa qeybta ziyaadada ah. Laakiin dee masaladu markay saas oo kale tahay, xadiisna uu ku sugan yahay, jumhuurkiina ay diidan yihiin, xadiisna masalada waa ku sugan yahay, markaa ma arrintay bannaan noqon mayso oo dadka markaa loo tabriirin karo, lo odhan karo Abu Xaniifa baneeyey, iska markaa waxa weeyaan qabso. Wajawaza nucmaanu kula di suwar in wajhu tasxiixin bitawsiicin dahar. Haddii qaab loo tasxiixin karaa marka la isugu qaybiyo uu muuqanayo, u banaynaya isagu. Ka Maalikin, sida Maaligba u banaynayo, fii mudhabin, alaab dahab uu la socdo, la dahabeeyey, dahab lagu qurxiyey, oo bidahabin dahab kale lagu iibsaday. In waa haddii xilyatun, waxaan markaa xilyada ahee dahabkan shayga lagu ziinada looga dhigay, lam tacdu thulthan, aana isaga thuluthkii dhaafsanayne, faxsubi xisaabiyo dee halkaa ku jaango. Maalik muxuu ogolyahay raxmat ullaahi calayh? Kuwa kale laftooda waxyaala yaroo noocaas waa laga soo helayaa. Maalan seef buu qofki seefta meeshan qabiicada ay meeshan la qabsado way qurqurxin jireenoo dahab iyo fida iyo waxyaalo noocaas bay ku sameeyaan. Marka shaygaa mudhabka ah ee dahabka lagu qurxiye ziinada looga dhigay, haddaad danaaniir ku iibsanayso, danaaniirtiina waa dahab, ma la ogol yahay? Maalik wuu ogol yahay. Marka waa istinaa, masaladii muddu cajwa dirham baa laga istinaynaya. Ilin maanta dahab iyo xadiid wada socda, seeftii badankeedii waa xadiid, in dahabina way la socotaa, dahab iyo xadiid isla socda baa lagu doorsanayaa dahab oo danaaniir lagu iibsanaya. Ma ogol yahay? Haa, laakiin wuxuu eegayaa xiliyadu ama dahabkan meesha la socdaa in aanu seefta thuluskeed aanu gaadhaynin, aanu ka badnayn. Wixii thulus ka badan ma ogola oo maaragtay waxa weeyaan thuluskii baaba dee badan, wixii kasii badani markaa xukun kale ayuu qaadanayaa buu leeyay. Meelo fara badanna thuluska wuu ku xadeeya. Qolyaha kale shaaficiyada laftoodii wax noocaas waa laga soo helaya, xanaabiladana kolley waa laga helayaa, inkastoo hadda masale ku xasuusanin. Lakin shaaficiyadoo kale guriga malaha seeskiisaa hoose ayay mararka qaarkood ku yar xadhi jireen, ku yar samayn jireen dahab iyo waxyaala noocaasa iyo marka kaasoo kale in dahab lagu iibiyo way ogol yihiin oo istinay ka dhigayaan. Wamnac shiraa maa baacahu maa lam yanal hamanahu bijinsihi naqdan aqal. Wamnac diid shiraa maa baacahu, inuu iibsado wixii uu iibiyey, maa lam yanal inta aanu gaadhin hamanahu lacagtiisii aanu helin oo aanu qaadanin, bijinsihi inuu ku iibsado, isla jinsigii hamankiisa inuu ku iibsado, naqdan xaal uu yahay mid naqdiya waxa uu ku iibsanayaa, oo weliba aqala ka yar intii uu ku iibiyey. Masaladan waxaa la yidhahdaa shiraau maa baaca biaqala mima baac, ay maalikiyada iyo xanafiyadu u yaqaanaa shiraau maa baaca biaqala mima baac. Xanaabilada iyo shaaficiyadiina ciina bay yidhahdaan, alciina. Wamnac waxaad diidaa shiraa maa baacahu, qofku wixii uu iibiyey inuu iibsado, maa lam yanal hamanahu, inta aanu weli lacagtiisii gaadhin oo lacagtiisii aanu qaadanin. Marka waa maxay macnaheedu? Dayn buu ku iibiyey, lacagtii wuu sugayaa, isagoo lacagtii sugaya inuu iibsado u diid, oo uu weliba ku iibsado bijinsihi, bijinsi hamanihi, hamankii uu ku iibiyey isla jinsigiisii oo kale, oo naqdan kaash ah oon dayn ahayn, oo weliba aqala ka yar intii uu markii hore ku iibiyey. Waa tanaad markaa ciinada waa taqaanaa, laakiin ciinadu waa tasmiyadii shaaficiyada iyo xanaabilada. Qolyaha kale ciinada si kale u yaqaanaa.
Marka waa maxay? Qof baad ka iibinaysaa alaab, waxaad kaga iibinaysaa $20,000 oo daynoo 2 sano uu ku bixinayo. Kadib baad haddana ka iibsanaysaa isla alaabtii, gaadhigii baad dib uga iibsanaysaa, 15,000 oo kaash ayaad kaga iibsanaysaa. Markaa 15 kunna waad u dhiibtay, maxaanad ka sugaysaa? 20,000. Marka waxay kuleeyihin un waxaad samaysaa markaad suuradda masalada inaad fahanto doonayso, alaabtuun meesha ka saar, deetana lacagta un isu eeg. Ninkan imika muxuu dhiibay? 15,000 oo kaash ah. Maxaanu sugayaa? 20,000. Markaa nin 15,000 oo dayna bixiyey, 20,000 in markaa waxa weeyaan lagu soo magdhabana doonaya, in 20 lasoo bixiyana doonaya. Shan buu sugayaa maaha, shan buu sugaya, 20 buu sugaya ninku. Ilaan markii hore gaadhigii markuu iibiyey 20 buu ka siiyey oo 2 sano kadib uu bixinayo. Kadib buu haddana ninkii ku yidhi gaadhiga iska soo celi, aan kaa iibsanay, 15,000na ho oo hadda gaadhiga iga iibi. Gaadhigii markaa ka iibsanayaa, 15kii kunna uu siinaya. Kan markaa waxaa lagu leeyahay 20kii kun ee hore ee gaadhiga uu ku iibsaday. Ku celcesho cajalada haddaad markaa intaa fahmi weyda insha Allah. Marka ninkan markaa 20,000 baa lagu leeyahay, isaguna wuxuu qaatay 15,000 buu qaatay. Haddi waad fahamteen soo ma? Marka maxay u ekaatay? Qardun jara nafcan, dayn manfaco lagu qaatay bay u ekaatay. Marka waa xaaraan cinda gayr shaaficiya. Washaafici yujiizuhu, Shaafici wuu xalaalaynaya. Muxuu ku xalaalaynayaa Shaafici? De wuxuu ku xalaalaynayaa, wuxuu leeyahay qofkani wuu iibsaday alaabtii soo maha, soo muu milkiyin, sow ma iibin karo, sow wuxuu doono kuma iibin karo. 10,000 buu ku iibin karaa, 20,000 buu ku iibin karaa, 30 buu ku iibin karaa, bilaash buu ku bixin karaa, 1,000 buu ku iibin karaa. Yaa u diiday? 1000 buu ku iibin karaa, cidduu doonuu ka iibin karaa. Yaa yidhi kani kama iibsan karo? Qadiyaddaa nimankani waxay u socdaan inay qardun jara nafcan keena. Wuxuu leeyahay waa tuhum, dadkani in la tuhmaa ma wanaagsan. Ninkii hadduu suuqa yimaado, bal ka warrama buu leeyahay, hadduu intuu suuqa iska yimaado uu arko alaabtiisiioo la iibinayo oo aanay waxaan niyadoodiba ku jirin, markuu arko alaabtiisioo la iibinayo oo qiimo hoose lagu iibinayo, maxaa kaga xarimaysa? Markaa waxa ugu weynee la hayaa waa aharkii Caaisha radia allahu tacaala canha. Aharkaa Caaishana sixadiisana waa laysku haystaa. De midda kale dee Zayd baaba ku khilaafsan sooma, Zayd ibn Arqam soo mu ahayn? Zayd bin Arqam camaliyadda waabuu sameeyey, iyaduna way ku qabsatay. Marka dee saxaabiyad baa saxaabi ku qabsaday, saxaabiguna wuu sameeyey, saxaabiyadduna way ku qabsatay. Inuu waafaqayna lama sheegin, inuu Zayd waafaqayna lama sheegin. Sixada aharkana khilaaf baa ku jira. Ama xadiidka idaa tabaayactum bilciina, isagu dalaaladiisu xaggii dalaalada ayaa dee daciif, haddii xataa sanad ahaan la tasxiixiyo. Idaa tabaayactum bilciina wa akhadtum adnaab albaqr wataraktum aljihaad waradiitum bizarci, dee waxyaala xaaraana iyo waxyaala aan xaaraan ahaynba waa la isku rakibay. Lo-da in dabada la qabsado oo beerta la qodo dee xaaraan may ahayn, iyo in maaratay beertii lagu laakiin taraktum aljihaad baa xaaraan ahayn, jihaadkii laga tago. Markaa waxaan dulligu u dhacay dee waa waajibaadka laga tegay. Tabaayactum bilciinadu inay xaaraan tahay daliil kale u baahan tahay. Ma qaybta xaaraan xadiiskii waa xaaraan inagu jira, waxaan xaaraan inoogu jiraan. Tabaayactum bilciinadu in ay iyadu sababta tahay waxay u baahan tahay nas khaarijiya bay u baahan tahay. Wuxuu yidhi markaa, wuxuu yidhi washaafici yujiizuhu, Shaafici wuu banaynaya. Fain yucab, haddii la ceebeeyo shaygii oo maciib uu noqdo, markii uu ninkay iibsaday oo 20,000 uu ku iibsaday, wuu la tegey gaadhigii, markaa jug baa ku dhacday gaadhigii markaa ceebaysan oo suuqa yaalu la iibinayo ayuu ninkii hore laga soo iibsaday dul yimi. Ma iibsan karaa marka? Jaaza shiraa, markaa way bannaan tahay in la iibsadaa. Xataa qolyihii diidayay way ogol yihiin, maxaa yeelay wixii laga cararaya hadda meesha way ka maqan tahay oo dee lacagta waxaan loo dhibay macnahan meesha ku jira weyaan iyo ceebtan soo korodhay. Walmaaliki fiihi darab, maalikiyadii waxoogaa maalikiyiintu waa is idaraabeen, bal de Maalik laftiisa raxmatullahi aleyh baa laba riwaayo oo kala duwan laga soo wariyey, laakiin muctamad haddana sidaa horaa u ah inay bannaan tahay. Wain takun iqaalatun famaaliku sabiiluhu fi litihaami saaliku. Wain takun iqaalatu, hadday iqaala dhacdo, Famaalikun, imaamkii Maalik ahaa raxmat ullaahi tacaala calayhi, sabiiluhu jidkiisii fil itihaami xagga tuhmaysiga dadka markaa ka shakiga laga shakiyayo maarata wax ku dhisayay, saalikun dariiq markaa soconaya oo shaqaynaya weeyi. Waa madhabka ugu fog xagga sadudaraa'ic. Marka iqaaladu waa qofki wixii uu iibsaday in laga celiyo. Maalikiyadu markaa waxay u arkaan waa bayc cusub. Shaaficiyada waa inagii wafasakhat iqaalatun cala lasax lahay. Maalikiyadu waxay u arkaan iqaalada markaad alaabteed soo gadatay, haddana dukaankii ku celiso tirada iga celi, waa gadasho. Iminku dukaankiiba dib kaaga gadanaya alaabtii, waa iib cusub. Markaa shaki baa markaa halkaa imanaya in aad maaragtay waxa weeyaan wax doonaysa inaad khalado oo wax aan shareecadu ogolayn in la isku bedesho aada isku bedelato. Markaa halkaasay ka dagaalamayaan. Deetana mararka qaarkood xataa waxay diidayaan alaab aada iibsatay oo dayn ku iibsatay, $100 baad ku iibsatay, alaabtii baad nacday, waad soo celisay, ninkii baad waxaad ku tiri markaa $100kii waa lagugu leeyay, ninkii baad soo celisay, waxaad ku tiri war niyow dhegeyso, alaabtii ma rabe iga celi, $10kan qaado. Marka alaabtii iyo $10 qaado oo sidaa aan ku kala baxno. Jamaahiirtii way ogol yihiin oo dee waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay in alaabtii $90 lagaa siistay, 100kii dollaree lagu lahaana 10kii dhinna aad soo celisay, alaabtiina 90 baa dib lagaaga iibsado, iib cusub bay noqonaysaa. Markaa way isla wada ogol yihin halkaa inay iib cusub noqonayso. 90 baa alaabtii lagaaga iibsaday, 10kanna wuxuu noqonayaa 10kii markaa ku harsana. Maalikiyadu ma ogola, waxay ka baqanayaan in meeshani ay tahay baycun wasalaf, wax la isdaybiyey iyo markaa waxa wey wax la isku iibsadayo. Waxay leeyihin 100kii dollara lagugu lahaa ma xilligiisii waktigiisii lama gaadhin. Markaa arrintan aada imika samaysay waxay noqonaysaa iib iyo qadimaad lacag aad u qadintay. Hadhow toole marka waktigii la gaaro ayaa 10kii doolare aad qadintay iyo 10kii u dhigmayey laysku jari doonaa bay leeyihin, alaabta iyo 90kiina laysu jari doonaa. Oy markaa iib alaabtii iyo 90kii iib bay noqonaysaa, 10ka iyo 10kuna hadhow way isu gi'i doonaan. Markaa waxay noqonaysaa bay leeyihiin baycun wasalaf. Markaa waa arrin aada u yar fog, laakiin iyaga agtooda aada uga shaqaynaysa. Wain takun iqaalatu, markii wax soo celini ay dhacdo, bal waxay leeyihiin meelaha ugu ciriiriga badan baabu sarfiga maalikiyadu aad buu adkeeya sarifaadda, waxa ku soo xiga iqaalada, weliba markay raashin iyo hawlaha ay ku tacalluqdo. Wain takun iqaalatu, iqaala hadday dhacdo, famaalikun imaamkii Maalik ahaa sabiiluhu jidkiisa fil itihaami uu u marayo tuhmaysiga dadka iyo ka shakiga laga shakeeya saaliku waa mid soconaya oo shaqaynaya. Walaa yajuusu lwadcu bitacajuli, ma banaana alwadcu dhigiddii. Markaa imika wuxuu u gudbay waa ribadeyntii, tani ribaduyuuntii bay gelaysaa, ribaduyuuntii qeyb kamida weeyaan. Walaa yajuusu ma banaana alwadcu min addayni wey, alwadcu bitacajul, dac watacajal weeyaan, in dayntii wax laga dhimo bitacajuli bedela tacajuli, soo degdega bedelkiisii weeyaan. Marka muxuu leeyahay? $100 buu kugu leeyahay ood 2 bilood jaanis u haysato inaad ku soo bixiso, isagiiba markaa lacag degdega u baahan, wuxuu ku leeyahay 50 ka dhigo imika isii, 50ka kalena waa kaa saamaxay, 50na imika isii. Marka waa maxay? Dac min addayni watacajal baaqiyahu weeyaan, dayntii wax ka dhin, intii kalena dedeji. Marka arrintaasi jamaahiirtu ma ogola. Imaam Maalik alamru aladi laa yukhtalafu fi lmanci minhu cindana, cibaaro saas oo kale buu leeyahy Muwaaa, waa arrinka aan la isku khilaafsanayn agtayada inuu xaaraan yahay oo aanu banaanayn. Ma ogola markaa jumhuurku, oo waxay diidayaan wakti in la iibiyo sidiisa si mujarad ah. Imika labadan qof imika maxaa loo tuuray daynta qaybtiisa kale? Maxaa loo tuuray? Waxaa loo tuuray dedejinta daraaddeed. Zamanka kana zaman buu ka tanaasulay, kana dayntiibuu qeyb ka tanaasulay. Marka intaasaa toos laysu qaabilsiiyey. Haddii markaa silco dhexdeeda la marinayo waynu arki doonaa, waa iska banaanaanaysa, laakiin in si toosa laysu qaabilsiiyo saas oo kale jamaahiirtu ma ogola, oo ribadii bay noqonaysaa buu leeyahy. Walaa yajuuzu alwadcu bitacajuli walibni Cabaasin khilaafahu nquli, wanqul ibni Cabaasin, Ibn Cabaas waxaa soo rartaa khilaafahu kaasi ka gedisano Inuu markaa banaynayo xadiis markaa daciifa oo in reer Banu Nadiir markii la qixinayay ay yidhaahdeen dayn baanu dee dadka kulahayna maxaanu yeelnaa, deetana lagu yihi dacuu watacajalu, wax ka dhaafa dadku ha idiin dedejiyaan, ayaa la soo guuriyey, lakin xadiisku ma asixin. Laakin yajuuzu akhduhu libedeli mucajalin can xaqihi lmuajali. Laakin yajuuzu waxaa bannaan akhduhu libedelin, qofkii inuu bedel qaato mucajalin degdeg ah can xaqihi, xaqiisii uu ka qaato almuajali ee dib dhacaayay. Dayn buu leeyahay $10,000 oo sanad kadib uu bixinayo. 10,000 dollar, 10,000 markaa inuu yidhaahdo 8,000 ka dhigo imika wada bixi lama ogolo, ama 5,000 ka dhigo imika wada bixi lama ogolo, waa dacwa tacajul. Laakiin hadduu alaab kaga iibsado, wuxuu yidhi dayntii aan kugu lahaa 10,000 alaab igu sii, alaabtiina way isla garteen, iminkana waa la kala qaadanaya, way bannaan tahay taasi, waayo iib bay noqotay. Iminka alaab baa la kala iibsaday, lacagtii ninkan lagu lahaa alaab baa lagaga iibsaday, waa caadi taas, taa cidina ma diideyso. Waxaa la dhahdaa alistibdaalu can iddayn ama alictiyaadu can iddayn baa la. Lakin maxaa khasab ah? In bartaa lagu kala qaato alaabta ama uu shay mucayana noqdo. Laakiin in haddana dayntii aad dayn kale ka dhigto oo aad tiraahdo 10,000 oo dollar waxaad iigu beddeshaa intaasoo kiishoo sonkora iyo intaasoo beriis iyo intaas iigu bedel iyo haye oo halkaa lagu qoro, laakiin alaabtii aan lagu cayiminoo waa tan aan lagu odhanin, ma soconayso. Wuxuu noqonayaa baycu dayni bidayn buu noqonaya, laba dayn oo la isdhaafsaday buu noqonaya. Laakiin yajuusu waxaa bannaan akhduhu libedelin, bedel inuu qaato mucajalin deg deg ah oo hadda ah, in muddo u dhaco lama ogola, dii kale dayn bidayn buu noqonayaa. Can xaqihi lmuajali, xaqiisii muajalka ahaa. Haddii dee muajalkiiba la ogol yahay, dee xaqii dayntii mucajalka ahayd ee xaaliga ahaydna waa min baab awlaa wey. Wshartu cinda Maliki walxambali fii badeli alahmaani amnu lxiyali. Wshartu cinda Maalikin walxambali, haddaba Maalikiyadii iyo Xanaabiladii waxaa shardi u ah marka halkan la marayo fii badeli lahmaani, markii waxa weeyaan alaab lacag aad ku iibsatay oo dayn ahayd oo lagugu lahaa bedel markaad ka qaadanayso, amnulxiyali, xeelad in laga aamin yahay ayaa daruuriya. Falam yajuz, saa daraaddeed ma banaana can thamani lmadcuumi, lacag lagaaga lahaa raashin, hee akhdu acaami, in aad raashin ka qaadato lama ogola. Liriba almawhuumi, ribada la malaynayo daraaddeed baa loo diidaya. Ninkan beriis baad ka iibsatay, laba kiishoo beriisaad ka iibsatay, $100 buu ama $50 baa ku yidhi maalan, 50kiibuu kugu lahaa. Wuu kuu yimid oo wuxuu ku yidhi 50kii aan kugu lahaa sonkor igu sii. Eeg, waa tii aynu soo ogolaanay in dayntii qofku uu kugu lahaa bedel inuu ka qaato, waa tii aynu soo ogolaanay. Haddaba wuxuu ku yidhi sonkor igu sii. Khulaasadii maxaa soo baxday? Lacagtan meesha ka saar. Maxaad ninka ka qaadatay aduu? Beriis baad ka qaadatay, maxaanad siisay? Sonkor. Isku waktina may ahayn. Marka maxay leeyihiin? Riba nasii'a lagu dhacay. Waxay ka baqayaan nooc tuhmaa meesha jirto inaad marka horeba u socoteen in aad beriis iyo maaragtay sonkor dib dhacaysa aada isku bedelataan, deetana aad markaa sidan u yar xeeladaysanaysid. Washartu cinda Maalikin walxambali, labada agtooda waxaa shuruud ah. Qolyahan kale waxba taas waxay mar haddaydan sidaa odhanin, alaslu xamlu umuuri innaas cala alistiqaama, dadka in la tuhmaysta ma aha buu yidhi. Wuxuu yidhi laakin yajuuzu akhduhu libadeli mucajal xaqi muajal. Washartu cinda Maliki walxambali fii badeli lahmaani, lacag wax lagu iibsaday oo dayn ah marka bedel laga qaadanayo, amnulxiyali baa shardiga, in xeeladaysi laga aamin yahay. Falam yajuuz ma banaana can thamani lmacuumi, yani thamanulmacuumka bedelkiisii, akhdu acaami, in raashin la qaato, liriba almawhuumi, ribada la malaynayo daraaddeed. Wa qabla qabdin laa yabiicu lmushtari wadaka fi lmaطcuumi cinda alximyari ila ida bicajuza fanwashamal washamil da lmancu linucmaani kulamaa nuqil wacinda Axmedin yacumu maa yuxad bikaylin aw wasdin wadarcin aw yucad wain yusharik qabla qabdin aw yuwal famaliku lirifqi fiihi ma axal. Masaladana lagu soo khatimay masaa-ishii ribada. Wa qabla qabdin, inta aanu qofku alaabtii uu iibsaday aanu gacanta ku dhigin, laa yabiicu lmushtari, mushtarigu ma sii iibin karo. Alaabtii aad iibsatay adoon qabdoonin ma sii iibin kartid.
Wadaaka xukunkaasi fi lmadcuumi waa wixii raashine la cunayo cinda alximyari, imaam Ximyari agtiisa, Imaam Maalik agtiisa dacaamkiiyo ayay arrintaasi khaas u tahay, weliba ilaa idaa biica juzaafan, marka si kayl ah loo iibiyo weeyaan ama wasni lagu iibiyo, ama haddii si juzaafa loo iibiyo waa iska caadi buli. Wa shamila wuu gaadhayaa dalmancu diidmadaasi linucmaani Abu Xaniife agtiisa kulamaa nuqila, wax kasta oo manquula ayuu nahyigaasi gaadhaya. Wa cinda Axmedin, Axmed agtiisa yacumu nahyigaasi wuxuu caam ku noqonayaa maa yuxaddu wixii lagu xadeeyo bikaylin kayl aw wasnin ama miisaan wa darcin ama mitirin aw yucad ama la tiriyo oo tira maaragtay lagu jaangooyo. Marka halkani waa baycu lmabiici qabla alqabdi baa la yidhahda. Shaygii aada iibsatay inaad sii iibiso adoon gacanta kusoo dhigin ma la ogol yahay mise lama ogola? Nusuus baa kusoo aroortay diideysa oo nahyi ah, xagga raashinka ha u badnaatee. Marka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay waa caam, maarata lafdiga ka ugu caamsan xadiidkii Xakiim bin Xisaam iyo kuwa lamidka ah ayuu markaa cumuumkoodaasi qaadanaya. Ibnu Cabaasna markuu acaamka xadiidkiisa sheegay, walaa araa kula shayin ilaa milahu. Marka ayi shay ood iibsato, waxaa kaloo naha can ribxi maa lam yudman, shay kastood iibsato ilaa aad gacanta kusoo dhigto ama wakiilkaaga uu gacanta kusoo dhigo ma sii iibin kartid. Waa qodob, waa Shaafici halkaasu isagu mara, waxba kama soo reebayo. Abu Xaniifa kusoo xiga raxmatullaahi calayhi, wuxuu leeyahay waa manquulaadka oo dhan, caqaarka uunbaa meeshaa ka baxaya, dhul iyo dhismo wixii ah iyaga markaad iibsato adigoon gacanta kusoo dhigin waad sii iibin kartaa. Muxuu soo reebay? Wuxuu soo reebay wuxuu waxaan kale waxaa laga baqayaa inay halaagsamaan, lakin de dhulku ma halaagsamayo, cillada ayuu markaa kaga soo reebay. Waxaa kusoo xigaya Imaam Axmed madhabkiisa, isaguna wuxuu leeyahay waa wixii qadar lagu iibiyo, taqdiir wixii lagu iibiyo weeyaan, intaasoo kiilo, intaasoo galaan, intaasoo mitir, intaasoo xabadood, wixii sidaa loo iibiyo ee ama tiro lagu iibiyo ama mitir iyo maarata cabir noocaasa lagu iibiyo ama kayl iyo galaamo iyo litira iyo waxaas lagu iibiyo, litirka iyo wixii lamidka ahaa, ama lagu iibiyo kiilogii iyo garaamkii, waxaas ayaa ilaa qofkii kale uu kaa miisto oo uu kaa eegto oo uu kaala wareego aanad sii iibin karin. Laakiin wixii kale ee si jusaafa loo iibiyo way iska bannaan tahay in la sii iibiyaa buu isaguna. Maalik baa markaa madhabkiisu ugu cidhiidhisan yahay, isagu wuxuu leeyahay waa acaamka un arrintan, waayo axaadiista badankeedu acaamkay kusoo aroortay oo dadka markaa raashinka ku iibsanaya waa tii loo diidi jiray inay sii iibiyaan ilaa iyo ay naqliyaan. Masaladu markaa way hadal badan tahay, laakiin malaha imika waxaad moodaa qolyahan bangiyada iyo arrimahaasina de waa shaqooyinkoodii weeyaan. Waxaa markaa madhabkan Shaafici ayuunbaa inta badan lagu shaqeeya. Masaladana waxaa cillo u ah, ciladeedu saxaabadiina waa laga soo guuriyey, ilaa 10 cilaa loo sheegay masalada, laakiin cilada ugu muuqan og uguna fiican waxa weeya waa in baabkii ribada laga cararay, oo markaad alaabtii intaad iibsato uun aad haddana adigoon gacantaba ku dhigin sii iibisood faa'iidana saarto, lacagna waad bixisay, lacag ka badanna waad qaadatay. Saasay saxaabada Abu Hureyre ay yidhahdeen, daraahimu bidaraahim weeyaan, $100 baad ninkan siisay, kanna 110 baad ka qaadatay, wax alaaboo gacantaada soo galay oo aad markaa waxa weeyaan damaankaaga soo gelay ma jiro. Walidalika xadiidkii anaha can ribxi maa lam yudman halkanaa markaa lagu fasiraya. Marka taasina de way caam yeelaysaa sidan Shaafici weli haddii taa la qaato maca caqaarkii iyo wax walba way caam yeelaysaa. Abu Xaniifa cilladu wuxuu ka dhigay halaaga, khawf lhalaag. Wuxuu yihi waqabla qabdin laa yabiicu lmushtari wadaka fi lmaطcuumi, waa wixii la cunayo cinda alximyari Maalik agtiisa, ilaa idaa biica jusaafa. Maalik wuxuu soo reebayaa raashinkii jusaafka ahaa. Marka raashinka laftiisii waa in taqdiir lagu iibiye buu leeyay, oo ama kayl lagu iibiyo ama wasni lagu iibiyo, markaasa in lasii iibiyaa qabla alqabdi ay mamnuuc noqonaysa. Lakiin xadiidka saxiixan ku jira waxaaba ku sugan dadka dacaam jusaafan ku iibsada in loo diidi jiray inay sii iibiyaan xataa yanquluuh, ilaa ay naqliyaan. Wa shamila da lmancu, mancigani wuxuu caam yeelaya u gaadhayaa linucmaani cinda Nucmaan kulamaa nuqila, wax kasta oo manquul ah. Wa cinda Axmedin yacumu maa yuxaddu, wixii la xadeeyo bikaylin lagu xadeeyo aw wasnin lagu xadeeyo wa darcin ama darci mitrin lagu xadeeyo, waa dhudhumintii, aw yucaddu ama wixii la tiriyo.
Wain yusharik qabla qabdin aw yuwal famaalikun lirifqi fiihi ma axal. Wain yusharik, haddii uu qof soo geliyo caqdigii oo wadaajiyo, aw qabla qabdin, isagoon qabdigii samaynin, aw yuwalli, ama uu caqdigii qof kale ku wareejiyo, famaalikun, imaam Maalik, lirifqi fiihimaa, labadan caqdi rifqi ku sugan daraaddeed iyo nooc markaa waxa weeyaan dhibrin hoo ku sugan daraaddeed ayuu axalla u xalaaleeyey. Baycu tawliya iyo baycu tashriik, kulle qolyihii de madhabka soo maray way soo arkeen tawliya iyo tashriik wixii la odhanayay. Tawliya, caqdigii baad gasho, alaabtii baad iibsatay, $100 baa alaabtan lagaa siiyey, qof kale ayaad ku tiri alaabtaasaan iibsaday oo $100 laga siiyey, ama saas ahaa, waa nin anigaaba u baahnaa, markaasaa tiri ku wareeg, booskaygii gal weeyaan, soo ma? Waan kugu wareejiyey iyo waan ku wareegay, tawliyaa la yidhaahdaa. Tashriigna waxaad ku tiri alaabtaasaan iibsaday oo $100 baan siisay, markaasu anna waan u baahna, ila soo galbaati, oo markaa nus iyo nus aynu u wada yeelano, tashriik baa la. Markaa waa qofkii ood u yar naxariisanayso, waa rifqi baa meeshii ku jira, faa'iida meeshii kuma jirto, ilan isla wixii aad ku iibsatay ayuunbaad kaga iibinaysaa. Hadduu haaf yahayna qiimaha barkii buu bixinayaa, haddaad wixii o dhan ba ku wareejinayso qiimihii o dhamaystiran buu bixinayaa. Dabcan adigaa ku wareejinayo, dee adigu kaa iibsanaya isagu, laakiin waa bayc rifqi ku jiro. Markaa Maalik maadaama rifqigaasi halkaa iskaga jiro, qabla qabdigii wuu ogolaaday, dacaanba ha ahaade. Qolyihii kale laakiin ma ogola, waxay le waa alaabtii ood sii iibinayso qabla alqabdi lama ogolaanayo. Wain yusharik, hadduu tashriik sameeyo iyo soo gelin qof kale uu soo gelinayo, qabla qabdin, isagoon qabdi samayn, aw yuwalli, ama uu tawliye sameeyo, famaalikun lirifqi fiihi ma axalla, rifqiga labadan caqdi ku jira daraaddeed wuu xalaalay. Halkaa waxaa markaa inoogu dhammaaday ribada wixii ku tacalluqay. Waqad nuhiinaa, waa laynoo diiday, can buyuuci lgarari, gararka buyuucdiisii, wa fusilat jumlatuha, jumladeedana waxaa lagu sii tafsiiliyey fi lkhabari, xagga axaadiistaaba tafsiilisayba, oo baycu lmadaamiin iyo baycu lmalaaqiix iyo baycateen fii bayca iyo baycu siniin iyo nahaa maarata can bayci hamarati qabla an tuzha iyo waxyaalo fara badan, nusuus fara badanoo bayculgararkaa u noqonaysa ayaa soo aroortay, oo axaadiista ayaaba jumlada buyuuculgararku waxay noqonayso wax badan oo kamida sii tafsiilisay. Marka intii hadal u baahnayd ayuunbaa halkan madaamiin iyo malaaqiix iyo kuwaasi hadal badan umay baahnayn. Markaa intii kale ayaa halkan nadmiga lagu sheegay. Garar markaa sidiisa waa wax madmadow ku jiro, mugdi ku jiro oo aan bayin ahayn weeyaan. Min daaka waxaa kamida waxyaalaha markaa axaadiistu ay tafsiilisay nahyuhu, nahyigii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday can isiniina, baycu siniin bayca la yidhaahdo. Waa maxay? Waa kan kasii bedelay bayci thimaari qabla an takuuna weeyaan, midhihii in la iibiyo intaan la abuurinba, midhihii oo aan la abuurinba in la iibiyo. Iminkana aad bay u sameeyaan. Way umana ninkii bustaanka lahaa waxa lagu leeyahay 5ta sannadood ee soo socda ayaanu caqdi kula gelayna, beertaadaa wixii ka soo baxa annagaad noo soo raraysaa, markaa deetana calaa kiilo intaa ama calaa kada alaalowd intaa waxay doonaan bay odhanayaan, kula heshiinaya. Caqdigii baa la wada gelaya, midhihii ma jiraan 5ta sannadood ee soo socda. Waa baycu siniin wey. Bayculmucaawamana waa la yidhahdaa. Nahyigeedu wuu asaxay, mana banaana. Waana maxay? Waa baycu macduumin weeyaan, wax aan jirin oo la iibsanayo. Marka wax aan jirin in la iibsado lama ogola. Iminkana wuu iska badan yahay. Marka dee waxyaalaha qaarkood takhriijaad iyo waxyaala loo sameeyo iska jiraan. Iminka guryahan la iibinayo istisnaac bangiyada lagu sheegayo, waxaan isleeyahay halkaasun bay iska gelaysaa, waayo istisnaac Xanafiya laga keenay. Xanafiyana qaabkan iminka loo samaynayo baycu macduumin unba u yaqaanaan, istisnaac maba geliyaan. Guryaha iyo waxyaalahana istisnaaca madhabkii Xanafiyada marka aada loo yar eego ma gelayaan. Markaa waxaa iska fiican in bal hadda madhab walba qolyaha ku takhasusay madhabkoodii laga waraysto, la yidhahdo bal waxaan idinku takhriijiya. Wadaad risaalad jaamiciya meel ku qoray oo aan madaahibtii wada aqoonina madhabkiisu laga yaabo inuu ku yaroon yahay, in loo ictimaado ma aha. Waxa weeyaan madhab walba ciddii u ehelka ahayd inay aada u baadho oo iyagu ay markaa wax ku takhriijiyaan weeyaan. Waana loo baahan yahay madhab walba in la sameeyo takhriijaad furuucdiisan mucaasirka madhabkii horta lagu takhriijiyo, qoladaasina ay madhabkoodii kusoo takhriijiyaan, kuwaasina madhabkoodii kusoo takhriijiyaan. Marka dambe ha la isla eego takhriijaadkii soo baxday. Lakiin iminka sida shaqaysaa waxa weeyaan, dee annaguna markaan jaamacada joogna aanu ka shaqaynayni, de adig adigiyo jaamacad laga yaabo madhabkaagi ba inaad ku fiicnayn baa waxaa lagaa doonaya afartii madhab inaad ku takhriijiso wixii aad qoraysay. Taasi markaa dee daloolooyin badan iyo mushkilado badan ayay leedahay oo soo baxayo. Markaa istisnaaca iminka guryaha lagu samaynayo Bal aad ha loo baaro, halkaasuu gelayaa marka malaha aada loo sii eego, waayo xanafiyadii istisnaac ma gelinayaan guryo, waa shay fi dhimma bay leeyihiin. Guryaha iyo caqaaraadkuna dime ma galaan, iyagu waa buyuucul acyaan. Marka guri la iibinayo ama dhul la iibinayo dime ma noqdo, waa baycul acyaan unbuu noqdaa, waayo dhulku wuxuu qiime ku leeyahay boosku ku yaallo. Waa in booskii la xadido, markaasaa qiimihiisii la goyn karaa, la jaangoyn karaa. Haddii booskii la xadidana wixii mucayan buu noqonaya. Min daka nahyuhu can isiniina bayci thimaari qabla an takuuna, waa midhihii oo la iibiyo intii aan la khalqinba ee aan la abuurin. Wayucdaru lfaaruuqu fii shiraahu, Cumar bn Khadaab radi allahu tacala canhu waa loo cudurdaarayaa fii shiraahu, fii beycihi weyaan, iibintii uu sameeyey. Oo Usayd ibn Xudayr markii uu dhintay radi allahu tacala canhu ayaa wuxuu ka tegey dayn badan oo lagu lahaa, deetana beertiisii ayuu midhaheedii iibiyey 3 sannadood ama sanado. Markaa de inaanu markaa nahyigu aanu gaadhin ayuunbaa lagu xambaari. Wabnu Zubayri Jaabiru nahaahu, Ibnu Zubayr baa isagana masalada laga soo naqliyey, isagana waaba loo diiday oo Jaabir radi allahu tacala canhu ayaa ka nahiyey. Labadaba markaa aharkoodu wuxuu ku sugan yahay Ibnu Abi Shayba ayaa ka Cumar iyo kan Jaabir oo Ibnu Zubayr u diidayaaba ay ku sugan yihiin. Ibnu Cabdilbar markaa wuxuu leeyahay laa naclamu axada min ahli lcilmi taabacahuma calaa dalika, cid ahlucilmiga ku raacday ma garanayo, waayo kol haddii la diiday midhihii abuurnaa ee laakiin aan weli salaax gaadhin ayaaba la diiday in la iibiyo, kuwa aan weli la abuurinba de waa kasii fogyihin. Walam yajuz ma banaana ilaa bisharti alqaci, in goyn la shardisto mooyaane, qabla salaaxi ma banaana inta aanay bislaanin baycuhaa, marka waxa weyaan himaartii, himaar baynu ka soo hadlaynay, himaartii in la iibiyo liljamci, jamci markaa fuqahada agtooda, cinda aljamci, yani waa cinda jamiici alfuqahaa, jamaacat alfuqahaa sida ay qabaan, axaadiistuna ay sheegtay, himaartii oo aan bisaylkii ka muuqan in la iibiyo lama ogola, laakiin shardulqaci un baa lagu ogol yahay. Shardulqacina daahiriyadaa diiday, laakiin de wax loo diidaa ma jiro, waayo xadiisku dee sabab buu lahaa, ara'ayta in adhaba allahu thamara bima yastaxilu axadukum maala akhiihi. Marka haddii hadda in la goosto ay shardigu uu yahay, dee markaa caahadii ma imanayso. Wajaaza itlaaqun lada Nucmaani, waxaa bannaan Abu Xaniife agtiisa in si mutlaqa loo iibiyo oo uu yidhaahdo midhahan waan kaa iibsaday iyo waan kaa iibiyey, deetana wayaqtadii qatcan, itlaaqaaba keensanaya buu leeyahay in la goosto hadda bilaa tawaani bilaa ta'khiir, iyadoo aan loo kaadinin oo ta'khiirna gelinin. Marka wuxuu leeyahay isagu itlaaqu shardulqaci unbuu la mid yahay. Marka haddii shardulqaci la keena iyo haddii la itlaaqo labada jeerba waa hadda gooso waa caadi. Jumhuurku laakiin waxay leeyihiin itlaaqu qaci ma keensanayo, sidaa daraaddeed waa mamnuuc. Wa bacda iibin jaaza kayfa shaaa, wa bacda iibin markii ay bisaylkii uu ka muuqdo midhaha, jaaza waxaa bannaan kayfa shaaa, si alla sidii ay doonaan inay u iibsadaan, bishart alqaci iyo bishart alibqaa iyo biliطlaaq, intuba waa bannaan tahay. Wa cindahu laakiin Abu Xaniife agtiisa laa yashritaa, yaanay shartiin alibqaa'a dayn in midhaha geedka loogu daayo. Abu Xaniifa wuxuu le markay midhihii bisaylkii uu ka muuqdo sideedaba mar walba isagu maba ogola midhihii in lagu iibsado iyadoo shardigu uu yahay in geedka lagu dul daayo, waayo wixii waa mucayan saw maaha, mucayankana waa inaga nidhi ta'jiil ma aqbalo, waayo halaag baa ayaan laga aaminay. Marka ha la daayo qarar baa la gelayaa buu leeyahy, bila halaagsamaa. Waa in markaa maarata waxa shardu ibqa waa inu meesha jirin. Laakiin de waxay jumhuurku ay leeyihiin waxa weeye takhliyada ayaaba qofkii mar haddii loo banayn, loo gacan banayn, loo leeyahay waad qaadan kartaa, waad goosan kartaa, waa lagu wareejiyey midhihii. Inuu markaa meeshii ku daysto iyo inuu ka goostaba way u bannaan tahay. Nusuustana saasaa laga fahmayaayo, dee qofkii waxa weeyaan markii bisaylkii una uu muuqdo, dee midhuhu wakti la goostay leeyihiin oo dambe, in markaa iminka hala gooyo la yidhaahdo waa arrin markaa sidii nusuusta laga fahmayay khilaafsan. Wa tiibuhaa bisaylka la sheegayay wanaagga midhaha ka muuqanaya alizhaau waa inay midab yeeshaan. Midab waa inuu midabkii isbedelo, waa wixii midabkoodu isbedelayay. Wixii aan midabkoodu isbedelayna dee waa in macaankii uu ka soo maarata dhadhankii waa inuu macaan soo noqdo wey. Wa qiila waxaa la yidhi annajmu mayane waa xidiga in la arko. Xidiga la sheegayaa sida Ibn Cabdilbarba uu leeyahay waa athuraya bilaa khilaafin fiihi buu leeyahay, waa ururka. Maxaa xidigahan ururka la yidhaahdo marka ay soo baxaan ee salaadda subax ay ku beegmaan weeyaan. Marka subaxii ururka la arko markaasaa Ishaagu ama matiibku waa waktigaas oo waqtigii markaa ka dhigeen, kamay dhigin wax midhihii laga arkayo. Wa qiila waxaa kaloo la yidhi biijtimaaci dayni alxukm, alxukmu biijtimaaci dayni, xukunku labadana kulmay ayuu ka dhalanayaa, waa in waktigii ururku soo baxayeyna la gaaro, midhihiina ay sidani ka muuqato. Taana waa la yidhi. Tan markaa dhexe xidiga xadiis baaba ku soo arooray, Ibnu Cabdilbarna uu soo naqlinayo, oo haddii markaa ururku uu soo baxo subax, waxa weeyaan ruficat alcaahatu can ahli lbeled. Markaa bal sixadiisa de hadal baaba ku jire, laakiin de xadiidkaasina markaa isaguna uu soo arooray, wuu xadidayaa waktigaasoo horta waxaan kolley waktibu ku xidhay midhuhu wakti ay bislaadaan bay leeyihin. Waana marka bishan toddobaad ay soo dhawaato, bisha toddobaad midhuhu caadi bay iskaga bislaadaan, markay soo dhawaato weeyaan. Ibnu Cabdilbar waabuu xadidayaa, inkasta oo malaha laga yaabo inaan dee lagu waafaqin sidaa u taxdiidiyeyo. Wuxuu leeyahy rubamaa yakunu lithnatay casharata laylatan tamdi min shahri ayaar wa huwa maay, saasuu markaa bisha ayaar 12-keeda waana maay buu yidhi, tan markaa may maaratay nidhaahno. Laakiin imika waxaan filayaa ururkaasi ama surayuhu Juun dhexdeeda ama bisha lixaad horraanteeda ayuu salaada subax ku beegmaa, inkastoo de laga yaabo inay buldaantu kala duwan tahay oo waktiba de meel uu ugu beegmayo. Marka adu waa waktiyadaas midhuhu de inay soo bislaadaan ay maaratay waktigeedii tahay. Ma waktigaa la eegayaa, ma inay midhihii bislaadeen baa la eegaya, ma labadii oo isku beegmay baa la eegayaa? Lakin waxaa loo badan yahay, xadiidka naskiisuna uu yahay in la eegayo midhaha laftooda, waayo midhihii baa kala bislaan og. Wa bacdu sinfi xaa'idin lahu kafaa, waaxmedu linawcihi bihi iktafaa, wacanhu laa yakfii, wakalbustaani limaalikin jaarun lahu yudaani. Wa bacdu sinfi xaa'idin, bustaankii, xaa'idku waa bustaankii, halkii bustaan, bustaanka sinfigii ku yaalay, jinsigii ku yaalay, bacdigii oo markaa bislaada ayaa kafaa lahu lilbustaan lilxaa'idi, xaa'idkii ku filan. Bustaankaagii jinsigii ku yaallay, timir baa ku taalla ama cinab baa ku yaalla, jinsigaa xabad ka mid ahoo bisaylkii ka muuqdo ayaa ku filan. Midho kasta, mid kastaa inay bislaataa khasab ma aha, laakiin wixii isku jinsiya. Wa Axmedun Axmed linawcihi bihi iktafaa, iktafaa bihi, bacdigaasuu ku kaaftoomay, laakiin linawcihi buu ku kaaftoomay, sinfigii uguma kaaftoomay. Timirtiibaa anwaac sii kala ah, cinabkiibaa sii anwaac sii kala ah. Marka wuxuu leeyahay noocaa ayuunbuu bisayl u yahay, jinsigii uma noqonayo. Laakiin jumhuurku waa in jinsigii uu u yahay oo jinsigu wakti badan uma dhexeeyin. Wa bacdu sinfi xaa'idin, bustaankii jinsigii ku yaalay qayb ka mida ayaa kafaa lahu lilxaa'idi, xaa'idkaa ku filan. Wa Axmedun linawcihi bihi iktafaa, Axmedna nowciisa, yani bacdigaa noociisa ayuu ugu kaaftoomay, laakiin jinsigii maaha. Wa canhu laa yakfi, riwaayad kaleo uu leeyahay maya, kuma filo, bacdi kuma filo, ee geedkii la iibinayaba waa in markaa bisaylkii uu ka muuqdo midhihiisa. Wa kalbustaani, bustaankaa wax ka bislaadeen waxaa la mid ah limaalikin, Maalik agtiisa, jaarun lahu yudaani, jaarkiisii u dhowaa. Haddii bustaankii kugu dheganaa midhihiisii wax ka bislaadeen, kaagiina aanay waxba ka bislaanin, waa isla xukun buu yidhi Maalik. Markaa de dhinac marka la eego caqliyan way imanaysaa, laakiin de haddana waxaa markaa imanaysaa hadduu kaas noqodana kii ku xigayna waa u noqonaysaa, kii kusii xigayna, markaa de ilaa maa laa nihaaya markaa baasha sii socon. Markaa qoladii kale jumhuurku way diideenoo waxay yidhahdeen maya, bustaan walba sidiisa ha loo eego, waayo ciiddii baa laga yaba inay kala duwanaato, waxyaalaha qaarkood inay kala duwanaadaan baa dhici karaysa. Walizuruuci mithlu axkaami thamar, dalagii soo baxayey ee la beerayey, galaydii wixii lamidka ahaa, iyagana sidii himaarta axkaamtoodii oo kale ayay leeyihiin. Deetana iyaguna ilaa iyo ay de fiicnaadaan lama iibin karo. Laakiin iyada watiibuhaa, fiicnaanteedu waa maxay? Ile wixii waa firidaa yaroo kaler badan oo isbedelayaa ma jire, bilishtidaadi waa inay adkaato, firidii inay adkaato. Watiibuhaa wanaaggeeda yuctabaru waxaa lagu qiyaasayaa bilishtidaadi, adkaanta. Walaa tabic lishaaficiyi mastatar fii sumbulin ilaa idaa saxa alkhabar. Walaa tabic lishaaficiyi, shaaficiga ha u iibinin, mastatara wixii ku qarsoon, fii sumbuli, sabuulkiisa wixii ku qarsoon ee aan firidii muuqanin ha iibinin, xataa haba adkaadeen, waqtulishtidaadkiiba hala gaadhay, haddaanay firidii muuqan lama iibin karo ilaa idaa saxa alkhabar, Haddii xadiisku uu ku ansaxa mooyaane. Xadiisku waa naha can bayci sumbul xataa yashtadda. Marka xataa yashtadda maxaa laga fahmay? Sumbulkii in la iibin karo bacda alishtidaad. Markaa Shaafici wuxu haduu xadiiskaasi ansaxo waan qaaday. Marka haduu xadiisku sanadkiisu waa saxiix, dee saxiix Muslimkaabu ku jiraaba, laakiin Dahabi, Bayhaqi wuxuu leeyahay ruwaaddii Naafic badankoodu may sheegin lafdigaa. Alfaadda kale xadiisku way ku jiraan, laakiin lafdigaasi Ayuba Sakhtiyaani baa la gaar noqday. Waa imaam, laakiin infarada bi hadihi alriwaaya buu isagu yiri, laakiin saxiix Muslimkaa bay ku jirtaa sana sheegay, ilaa idaa saxa alkhabar. Lakin madhabku markaa imika waa maxay? Madhabku muctamadkiisu waxa weeye lama iibin karo ilaa la arkayo, oo de waxay farac ka tahay bayculghaa'ibka inoo soo socda, ila wixii baan la arkayn bay. Wamalikun ajaaza in baطnun yubac maca abtunin mawsuulatin bihi tabac. Wamaalikun ajaaza, Maaligu wuxuu baneeyey in batnun yubac, haddii batni la iibin. Batni maxay ugala jeedaan? Waa maalan geedaha qaarkood baa sanadkii laba jeer dhala. Markaa markiiba batni baa la odhanaya, mar labaadka ay dhalayaanna waa batni kalaa la odhanaya, waa saas. Marka wamaalikun ajaaza, Maalik wuxuu baneeyey in batnun yubac, haddii batni lala iibiyo mac abtunin, butuun kale oo mawsuulatin bihi la xidhiidhsan oo tabacin tabac u noqonaysa, in lam tamayaz weeyaan, waa haddii aanay kala soocmin midhahaas. Walatii tamayazu, ta kala soocmaysa, faqiila canhu waxaa laga sheegay haakadaa yujawizu, saasoo kale iyadana u banaynaya waa laga sheegay, laakiin muctamad maaha. Geedkii dhowr jeer midhaynayay sanadkii waxaa la eegayaa Maalikiyada agtooda. Dabcan jumhuurkii iyagu maxay leeyihiin? Kolba midhahaa bislaaday unbaad iibinaysaa, waxa dambe weli soo bixin ma iibin karti. Maalikiyadii tafsiil bay gelinayaan oo waxay leeyihiin geedka haddii midhihiisan markuu midheeyo, marka midhahan laga gurto kadib ay kuwa kale soo baxayaan oo mar dambe bislaanayaan, layskuma iibin karo, walow riwaayada ay jirto waa laysku iibin karaa. Haddii laakiin ayse soo gaarhayaan oo inta kuwan aan laga wada guranin kuwii kale intay soo baxaan ay iyaguna bisayl gaarhayaan, in markaa laysku wada iibiyo wuu ogol yahay madhabkoodu markaasi. Tabca markaa yahbutu tabcan maa laa yahbutu istiqlaalan bay gelinayaan. Wamaalikun ajaaza uu baneeyey in batnun yubac, haddii batni la iibiyo, waa kaa markaa qaa'imka ehe isagu dee salaaxiisii uu muuqday, mac abtunin baa lala iibiyey, butuun kale oo mawsuulatin bihi la xidhiidhsan oo tabacin tabac u ah, in lam tamayazuu haddaanay ka soocmin. Walatii tamayazu ta soocmaysa faqiila canhu waxaa laga sheego laga yidhi riwaayad aan qawi ahayn ama aan muctamad ahayn haakadaa yujawizu, saasuu iyadana u banaynaya. Wanahyuhu can caqdi baycatayni fii baycatin saxa bigayri mayni. Wanahyuhu, nahyigu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam, can caqdi baycatayni, laba iib caqdigeed oo fii baycatin iib qura ku wada jira, saxa wuu asaxay oo sunanta ayuu ku sugan yahay, bigayri mayni, been la-aan weey, waa ansax kaasina. Naha can baycatayni fii bayca, xadiis asaxay wey. Haddaba see loo fasiraya? Dhowr tafsiir baa laga bixiyey. Fain yakun, haddii macnihiisu uu noqdo baycan iib bishardi aakhara, shardi markaa bishardi baycin aakhar wey, iyadoo la shardiyayo iib kale, kan waan kaa iibinayaa kaa iga iibi, oo shardi markaa laga dhigayo. Yamnachu waxaa kaa diidaya hayru Maalikin, Maalik wixii ka soo haray, limaa taraa, waxaan aad arkayso inuu yahay ah baycataani fii bayca bay u diidayaan jumhuurku, oo waxay leeyihiin waa caqdu shartu caqdin fii caqdin, waa baycatayn fii bayca, waa hal iib bay isku yihiin si guud, lakiin haddana gudihii laba iib baa ku jira. Wuxuu yidhi Maalik baa markaa isagu ogol. Maalikiyadu markaa dhinac kale ka yimaadeen, waxay yidhahdeen waxba lama iibna maayo, waxan waa isku hal iibo. Oo maxaa dhacay? Wuxuu yidhi kitaabkan iga iibi bisharti, kitaabkanaan kaa iibinayaa, $10 baan kaa siinayaa, bisharti adiguna waa inaad adiguna kitaabkaa kale iga iibiso oo aad $15 iga siiso. Iyo waa yahay 15kan kaaga iibiyey, kanna 10kan kaaga iibsaday, waa la isdhaafsaday. Wuxuu leeyahay Maalik meeshan maxaa yaalla? Dabcan cajwo iyo mudda cajwa dirham meesha waa in laga saaro. Marka waxaanu ku soconaynaa in doolarka aanay ribadu gelin, ilaa haddii kale ishkaalkii kale aynagu imanayeen. Marka kitaab iyo muxuu ninkani keenay $10, kanna wuxuu keenay kitaab iyo $15. Oo marka horeba hadduu odhan lahaa kitaabkan iyo 15kan, Kitaabkan iyo 15kan isla socda igaga iibi kitaabka iyo 10 isla socda, maxaa odhan lahaydeen? Dee way bannaan tahay baan odhanaya. Waa markaan muddo cajwa dirham masaladu ahayn. Waan ila laba shay oo la isku qabtay, laba shay oo kaloo la isku qabtay waa lagu iibsan karaa hadaanay muddo cajwa dirham masaladu ahayn. Marka maalikiyadii waxay leeyihin waa hal iibun waxan, laakiin qolyahan kale waxay leeyihin may, ma aha. Kitaabkan maanta qiimo gaaruu leeyahay, qiimihiisana waa la garanaya, waa 15, waxa weeya waa 10kan dollar balaas in kitaabkaa la iibsaday shardigan. Marka waxa weeyaan qiimo la garanayo $10 iyo wax la socdo, shardi baa la socda. Markaa shardigaasi qiimihiibuu majhuul ka dhigaya. Imika kitaabkan maxaa lagu iibsaday haddii la yidhaahdo, haddaad tidhahdo $10 un baa lagu iibsaday, sax maaha, laguma iibsan. Qofkani kumuu raalli noqonin in kitaabkiisa $10 keliya un lagaga iibsado. Qiimo kale u samaa dunya ma samayn karaysid. Haddana wixii qiimana waa la qaabilsiiyey, haddana qiimihiisii xaqiiqiga ahaa maaha. Saasay markaa leeyihin. Fain yakun baycan, hadduu haddaba iib noqdo, bishardi aakhara, bishardi baycin aakhara, yamnachu hayru maalikin, maalik wixii ka soo haray baa diidaya, limaa taraa bay u diidaya. Wain yusami hamanayni, hadduu laba lacagood sheego, mulziman isagoo caqdiga laaziminaya, fii waaxidin labadaa mid ahaan buu ku laazimay, laakiin waa waaxid mubham ah, famnachu kaana diid xaysu abhama, mar haddii uu mubham yahayo lacagtii lagu iibsaday aan la garanayn. Labada lacagoyo waa maxay? Waxau leeyahay haddaad hadda lacagta bixinaysana waa $10, haddii aad bil kadib bixinaysana waa $15. Markaasuu leeyahay saasaan ku qaatay. Markaa waa laga sugayaa un, hadduu iminka keenana 10kaa laga qaadaya, haddii uu keeni waayona 15kaa laga qaadaya. Marka eeg, iibkiina waa laazimay oo ma aha un arrintu musaawamo maaha. Marka la baayactamayo haddii sidaa la yidhahdo mushkilad male, oo hadhow toole caqdigii mid fadhiisto oo la yidhaahdo taasaan ku qaatay iyo haya lays yidhaahdo. Laakiin muxuu samaynayaa? Sidaa muhmalkaabaa lagu kala kacaya. Deetana ninkii kitaabkii wuu qaadanayaa, bal labada midun bay noqon buu leeyay. Haddaan hadda keenana waa 10ka, haddaan keeni waayo la habsaamo waqtigaa ay ila gaadhana waa 15ka. Marka maxay noqonaysaa? Baycatayni fii baycay noqonaysaa, baycatayn fii bayca ayay markaa noqonaysaa. Waxaa saasoo kale soo gelaysa korontada oo kale, ay ku odhanayaan haddaad halkaa gaadho lacagtu way isbedelaysaa oo qiimuhu wuu kordhaya intii yani unitka lagu dhufanayo. Haddii inta unitka lagu dhufanaya mar walba ay caadi tahay oo ay haabit tahay, dhib ma laha inay ku yidhaahdaan 10 iyo wixii ka yari waa isku intaa, oo de wixii aad khidmada kusoo gashatay, wixii ka zaa'id ahna waa khidmadii intaasaad kusoo gashatay, wixii ka zaa'ida calaa unit intaasaanu kugu dhufanayna hadday ku yidhahdaan, taasi markaa mushkilad male. Lakin hadii lagu yidhahdo marka halkaa tagtaba unitka intii lagu dhufanayay baa isbedelaysa, calaa unit intii lagu dhufanayay baa isbedelaysa hadday yidhaahdaan, baycatayni fii baycay noqonaysa. Fain lisilcatayni kaana, haddii waxaani laba silcadood ay labadan qiime kale u kala dhigan yihiin oo uu leeyahay labadan alaabood mid ahaan baan kaa iibiya, tii aad adigu doonto, tanna waa 10, tanna waa 15, taa doonto qaada iyo hayi, oo bayci inuu sidaa ku laazimay oo ninkani uu ku qasban yahay labadii mid inuu qaato, sidaa ay ku heshiiyaan oo sidaa caqdigii ay ku guntaan, iyadana dee jumhuurkii ma ogola, waa bayc mubhama weeyaan. Haddaba xaaladda iyadana saxaxa waxaa taa tasxiixiyey Cabdulcasiiz Almaajishuun, imaamka Cabdulcasiiz ibn Abi Salama, waa culimadii xadiidka, waana aqraantii Imaam Maalik, ardaydii Ibn Shihaab Azuhri iyo raggii lamidka ahaa weeye. Ardaygiisu inankiisuna Cabdulmalik ibn Almaajishuun waa ardaygii Maalik oo culimada Maalikiyada iyo ruwaadda Maalik buu ku jiraa. Markaa Maalikiyada inta badan Cabdulcasiiskani aqwaashiisa soo guurisa, maadaama dee usaa calaaqada Maalik uu la lahaa. Marka Cabdulcasiiskani isagu taa wuu baneeyey, saasay Maalikiyada usoo naqliyeen oo Suxnuun baa mudawanadiisa ku qoraya, laakiin dee jumhuurku arrintaa ma ogolaanayaan, waayo labadii alaab tuu iibsaday lamama garanayaba. Mufsixan xaalu yahay markaa arrintaa caddeeyey isagu yoo yidhi way bannaantay. Wa baycuhu limubhamin min silaci in istawad famaalikun lam yamnaci. Wa baycuhu iibka uu qofku iibinayo limubhamin, mid markaa mubhamo aan caddayn oo min silacin alaab ka mid ah, in istawad hadday simanto isku mid tahay, famaalikun Imaam Maalik lam yamnaci ma diidayo. Kadaa lada Nucmaani, saas oo kale Abu Xaniife agtiisana haadaa mamtanaca, kani mid la diidaya ma aha, in kaana duuna arbacin, hadduu afar ka yar yahay caddu silaci, tirada alaabtu. Dadkan maryaha iyo waxyaalahaasi keenaya, abaayadaha iyo waxyaalahaas iyo Ayaa war mise cabaayood baan siday? Shan cabaayood baan siday ama 10 cabaayood baan siday. Haye, saddex kamid anaa iibsaday. Oo noocyadii waabu arkayba maalan. Deetana wuxuu leeyahay saddex anaa iibsaday. Calaa imsaa siinaysa xabaddii? Xabaddii waa inta, saddex kamidaan kaa iibsaday. Saddexda midhe uu iibsaday wax dimada ku sugan maaha, tobankanay saddexdu ka mid yihiin. Haddana saddexdii ma cayino oo waa tan iyo tan iyo tan ma aha. Wixii shay dimada ku suganna ma aha, mucayan macluumana maaha, waa mucayan mubhama. Dhulkuna waa saas oo kale oo boosaskii isku wada ag yaallay buu kule wuxuu kule waan iibinaya dhulka, waan iibinaya, waa la qorsheeyo, waa la maaragtay, boosaskii waa la kala xadiday. Markaasuu leeyahay anigu afar baan kaa iibsaday, shan baan kaa iibsaday. Arrinta noocaasi ma bannaan tahay? Shaaficiye iyo Xanaabila ma ogola, waayo qofkani wuxuu iibsaday lamama garanayo. Hadhow tole hadday qaar gubtaan, ma kuwaagii baa gubtay aada iibsatay mise kuwii kalaa gubtay? Haddii qaar la xado, ma taadii baa la xaday, tii kalaa la xaday, la kala garan maayo. Markaa ma ogola Shaaficiye iyo Xanaabilo. Xanaabiladaa waxay soo reebaan waxyaalaha makiilaadka ah, sonkorta iyo hadda iyo beriiska iyo waxa lamidka ah. Markuu yidhahdo 100 kiisho sonkoraan keenay ama 100 kiisho beriisaan keenay, inaad tirahdo adigu 30 baan kaa iibsaday, 20 baan kaa iibsaday, Xanaabiladu taa way ogolyihin, makiilaadka iyo mawsuunaadka. Shaaficiya macaa taa ma ogola, waayo qofkani wuxuu iibsaday lamaba garanayo. Haddii hadhow talo dhibaata timaado, in wixiisii ay wax gaadhanayeen kale la kala garan maayo. Maalik raximah llahu tacaala isagu wuu iska ogol yahay, kol hadday waxaan siman yihiin wuu ogol yahay. Shaaficiyadu markaa bayculgharar bay gelinayaan iyagu, markaa qararkii bay ka dhigayaan qarar yasiir. Waxa la isla ogol yahay qararku inuu mamnuuc yahay. Waxaa kaloo la isla ogol yahay qararka yasiirka inuu bannaan yahay. Marka waxaa deetana la isku qabsanayaa meeshan ma qarar yasiira baa jira mise qararkani daruuri maahay, wuu badan yahay. Marka inuu badan yahay ayay shaaficiyada iyagu arkaano, aanay wax daruuri jirin. Saddexdiisii mid meelaha dhigto yidhahda saddexdaasaan iibsaday, sidaa ha yidhahda bay leeyihin. Abu Xaniifa isagu muxuu leeyahay? Wuxuu eegayaa tirada alaabaha. Hadday afar ka badan yihiin qararku wuu badanayaa buu leeyahay, ha xadido kuwii uu iibsaday. Waxa meesha yaalla la eegayaa, 10 alaabood baa taalla, saddex inaad iibsadaa doonaysaa, saddexdii xadid. Lakiin hadday wuxuba afar yihiin ama saddex midh yihiin oo uu leeyahay xabad baan iibsaday, qararkoodu waa yasiir buu yidhi, markaa wuu ogol yahay. Fain wuxuu yidhi wa baycuhu limubhamin min silaci, alaabo mid mubhama inuu ka iibsado oo aan la cadday, in istawad wey. Ama hadday kala duduwan yihiin cidina taa ma ogola, sida xayawaankii o kale, arigii iyo wixii lamidka hadda way kala duduwan yihiin. In istawad, haddii ay siman tahay oo isku mid yihiin, famaalikun lam yamnaci, Maalik ma diidin. Kadaa lada Nucmaani, Nucmaan agtiisana waa saas oo kale. Haadaakani mamtanaca, mamnuuc noqon maayo, in kaana duuna arbacin, afar hadday ka yar tahay, caddu silaci, alaabta tirinteedu. Wa biica ghaa'ibun, wax maqan waa la iibin karaa, biwasfilbaa'ici baa lagu iibin, in baa'icu uu sifeeyo tilmaanteedii uu sheego. Walaa yajuusu mutlaqan, sinaba uma banaana lishaafici, Shaafici agtiisa. Wayackisu Nucmaanu, Abu Xaniifa isagoo arrinta wuu cagsiyayaayo, si walba way u bannaan tahay buu leeyahay. Laakiin khayara, door buu gelinayaa, idaa ra'aa, qofkii markuu arko, walow biwasfin ishtara, hadduu doono markaa sifaba ha ku iibsado oo ah looba tilmaamo oo tilmaantiina sidiiba ha noqotee, khiyaar buu leeyahay. Alaab maqan, qof baa wuxuu ku yidhi alaab baa ii timid noocaasa, gaari baa ii soo degay oo waa saasuu ku yidhi, sifaad ama tilmaantii iyo wixiibuu kuu sheegay, jinsigiisi iyo noociisii iyo wixiibuu kaaga sheekeeyey. Ma iibsan kartaa gaarigii? Maad arag, ma ka iibsan karaysaa? Shaaficiyo maya bay leedahay. Jadiidka Shaafici waa maya mutlaqan, ama ha sifeeyo ama yaanu sifayn. Xanaabiladii iyo Maalikiyadii waxay leeyihiin haddii sifaadkiisa uu dhammaystiro waa caadi, waa la ogol yahay. Xanafiyadu waxay leeyihiin jinsiga iyo nooca un ha sheego, waa gaari walaa cruiser, intaa kuu sheegay bes, jinsiga iyo nooca intaaba hadduu sheegay iska iibso, xataa sifo uma baahna. Marka iyagu laakiin khiyaar bay qofkii gelinayaan. Markaad hadhow haddana aragto, xataa sidii lagu tilmaamayba ha noqdee, khiyaar baad leedahay inaad ka noqoto iibkii. Xanaabilada iyo Maalikiyaduna waxay leeyihiin sifo un baa lagu iibsan karaa si qararkii loo yareeyo. Sifadii marka lagu iibsadana, haddii sifadii uu yeesho khiyaar ma jirayo, haddii sifadii wax iska bedelaanna dee khiyaar baad leedoo been baa lagu sheegay. Sidaa markaa dee Xanaabilada iyo Maalikiyadii waana weji qawi oo Shaaficiyadu ay leedahay, haddii sifadii salamka la dhamaystiro inuu ansaxayo, waa weji qawiya oo Shaaficiyada. Qowlka qadiimku isagu waa si walba waa lagu iibin karaa. Wuxuu yidhi wabiica ghaa'ibun, alaabtii maqneed waa la iibin, biwasfil baayici ayaa lagu iibini, sifaynta uu sifeeyo baayicu. Walaa yajuusu mutlaqan, Mutlaqanba uma banaana lishaafici, shaaficigiio waa qarar buu leeyahay aan daruuro nagu kalifaysaa jirin. Wayackisu Nucmaanu, Nucmaan wuu cagseeya, wuxuu leeyahay si walba wuu bannaan yahay, laakiin khayara, takhyiir buu gelinaya, idaa ra'aa markuu arko, walow biwasfin ishtaraa, xataa mid tilmaan ku iibsadaba ha noqdo oo tilmaantiina ay sideedii noqoto, khiyaarka waa leeyahay buli, khiyaaru ru'ya la yidhaha bay. Wahaakadaa waxaa taa lamida zarcun, dalagii biardihi istatara, dhulka ku qarsoonaa, baradhadii iyo basashii iyo kuwii dhulka ku jiray, iyagoo dhulka ku jira ma la iibin karaa? Soo ma arkaysid? Waa qarsoon yihin, soo maa? Khilaafka halkan ku jira ayaa ku jira, lakin muxuu ku yidhi? Wa Axmedun ka Shaafici hunaa nadara. Axmed sidii Shaafici buu halkan u eegay oo mutlaqan waa diidaya, kan xataa sifaynaya buu leeyahay, dee wuu malaynaya un ilan muu arag waxa dhulka hoostiisa ku jireen, wixii uu uga bartay ee uu yaqaanay de inuu ka soo baxo ayuunbuu u malaynayaa, meeshan waxba lama oga. Markaa Maalik unba halkaa ogol in sife lagu iibsado. Wa fi lmabiici qudratu tasalumi shardun, wa fi tafriici khulfun faclami. Wa fi lmabiici, wixii la iibsanayey, qudratu tasallumi, in awood loo leeyahay in lala wareego oo la istilaamo ayaa shardun shardiga. Wixii waa in la qaadan karayo, waa shardi. Qararkiiba hoos imanaysa, haddaan wixii la qaadan karaynin qarar baa ku jira. Shardigaa waa la isla ogol yahay, laakiin wa fi tafriici khulfun, marka furuucdii lasii tafriiciyo ayaa khilaaf ku jira, faclami ogow. Fa bayca aabiqin wa shaaridin abix limaalikin calaa shuruuطin tatadix. Fa abix limaalikin, Maalik waxaad u banaysaa bayca aabiqin, addoon fakaday oo baxsaday in la iibiyo, wa shaaridin, neef cararay in isagana la iibiyo, Maalik wuu ogol yahay. Soo arki maysid? Laakiin waa calaa shuruuطin tatadixu, shuruud madhabkooda, kutubta madhabka aad u doonanayso halkaa ku caddaanaysa ayuu ku ogol yahay. Bayculcaabiq ma ogolo jumhuurkii, neefkii cararay ee la qaban kari waayena ma ogola, laakiin Maalikiyadu shuruud bay udhigayaano addoonkii baxsaday haddii meeshiisa la garanayo, ciddaana ninkan mushtarigii uu ay u fududahay inuu ka qaato, way ogol yihiin. Marka dee shuruuddaa marka malaha lasii dhigo, Shaaficiyada laftooda ma fogeyn maayaan haddii shuruuddaa lasii eego. Calaa kulli xaal, Shaaficiyadu waxba ma soo reebaan, bayculcaabiq ma banaano umaad kutubtooda ugu tegi. Maalikiyadii laakiin shuruuddaasay ku banaynayaan. Shuruuddaa markaa lasii eegana, madhabkeena khaasatan shuruud arrintii soo dhow, bayculmaqsuub bay ogolaan Shaaficiyaduba haddii qofka uu ka qaadan karayo qofkan xoogga ku haysta. Markaa dee tanna way u dhowdaha. Wa baycu dari hanamin limudda laa taqtadii naqsan yajuuzu cindah. Wa baycu dari hanamin, ari caanihii in la iibiyo, limuddatin, muddo la iibiyo, bisha soo socotoo kale maalan, bishaasoo ama muddadaasoo laa taqtadii naqsan, aan keensanayn in caanuhu isdhimaan, ayaa yajuusu cindahu, Maalik agtiisa bannaan. Qof marka de malaha anigu caano ari malaha mama iibine, caano geelun ka soo qaad ama lo, kuwaasa dee caanahooda la iibiya. Ari wax badan oo la iibiya malaha inu lahayn baan malaynaya. Marka inaad u tagto qofkii lo'da haystay ama geela haystay oo aad ku tiraahdo, waxaan kaa iibsaday, imse neef baad haysataa? 10 neef ama 20 neef ayuu haystaa, laba neef caanahooda. Labada lama xadidayo, in la xadidaa waa mamnuuc, Maalikiyadu say leeyihin. Laba halaad caanahood baan kaa iibsaday bil. Markaa labadu maxay sida waa la taqriibinaya, waxay caano keenaan kasa leeyahay hashii isku celcelis waxay keenaysaa maalintii maalan 10 koob baa la yidhi. Khalaas, laba halaad markaa waa 20 koob, intaasaa markaa kaa iibsaday buu leeyahay muddo bil ah. Waa in muddadaas ay tahay muddo aanay caanuhu isdhimayn. Ninkan halihiisuna intanaad caanahooda iibsatay waa inay ka badan yihiin oo markaa waxa weeyaan shaki badani aanu jiraynin in caanihii la helayo. Markaa way ogol yihiin iyagu taasi. Jumhuurkii ma ogola. Caano aan hadda laba haynin baad iibsanaysaa, wixiina salam ma aha. Ilain salamka lama ogolayn in intan xeradan lagu xadido. Caano geel salam waad u iibsan kartaa, laakiin waa maxay? Waa inaanad odhanin 20kan halaa ama 10kan halaa waa in laga soo dhex saaro, waa inaanad odhanin. Marka taana Maalikiyadaa la gaara, waa markaa nooc markaa dee qararkiiho, laakiin isagu uu yasiir u arkay.
Wa ru'yatun can cilmi qadrin tugnii likullihim wamaalikun yastahni. Wa ru'yatun, in shaygii la arko ayaa tugnii kaaga filan can cilmi qadrin, qadarkiisa inaad og tahay. Shaygii inaad arkayso ayaa kaaga filan inaad qadarkiisa inta uu yahay aada garanayso, oo qararkiisaa waa ku rafcismaya. Maalan, alaab halkan taallaad iibsanaysaa, marka alaabtii maad tirinin ama maad miisaamin, markasaad leedahay alaabtan imsaa la siinaya, wuxuu ku yidhi intaasaan kaa siinaya, haye, saasaad ku iibsatay. Kol haddaad waxaan arkaysay oo wax ku wada muuqda u ahaa, inaad qadarkiisa garan weydaa mushkilad ma laha. Wa ru'yatun can cilmi qadrin tugnii likullihi, say culammadu isla wada qabaan. Wa maalikun yastahni, Maalik wuxuu soo reebayaa maa kaana wixii ahaaday fi lmacduudi sahla alcaddi, maa kaana wixii ahaaday fi lmacduudi xaaluu yahay mid ka mid ah waxyaalihii la tirinayey, sahlalcaddi, tirintiisu mid ay fududahay, aw amaba se yaanay fududaanbe, waaba kadeed tirintiisuye, laakiin qusidat afraaduhu, afraaddiisa ayaa midhmidh loo rabaa, ka naqdi, sida lacagtii oo kale. Marka maalikiyadii maxay leeyihiin? Laba shay bay soo reebayaan oo iyaga aanay ru'yadii ku fillay. Haddii shaygu wax la tirin kara uu yahay, macduudna uu yahayo waxyaalihii tirada laha, ari baad iibsanaysaa meesha markaa ka muuqda, dee ariga tirada ayaa muhiim, inta neefe uu yahay waa muhiim. Wixii hadduu kooban yahay oo la tirin karayo waa inaad tirisa bay leeyihin, oo inuu kuu muuqdo uuni kuma filno. Sidoo kale haddii uu shaygu uu yahay wax xabad waliba mid sideeda loo rabo, dee lacagtii dahabka ahayd, danaaniirtii dahabku dee wax qaaliya, markaa inuu kuus danaaniira uun kuu keeno halkaa kuugu daadiyo ku yidhaahdo alaabtaasaan danaaniirtaa kaaga iibsaday, ma soconaysa bay yidhaahdeen, oo kuuskan unay kuu muuqdo. Ee waxaa la rabo waa in la tiriyo, kadeed ma ahaato, wax badan oo mashaqo ay la socoto ba ha ahaato, waayo dee waxa weyaan xabad kastaaba qiimo ayay ku fadhida, waa wax qiimo leh oo qiimihiisu uu weyn yahay. Wuxuu yihi wamaalikun yastahni maa kaana fi lmacduudi, wixii macduudka ka mid xaalu ka mid yahay sahlalcaddi ahaaday, sahlalcaddidana khabarkii kaana, maa kaana wixii ahaaday sahlalcaddi, mid tirintiisu ay yar tahay, filmacduudi xaalu yahay, aw qusidat afraaduhu, ama afraaddiisa waxa weeyaan loo qastayo maqsuudo ay ahayd, ka naqdi, sida lacagti oo kale. Waxarama, waxa uu markaa xarimay Maalik aljizaafa, in duuduub shaygii lagu iibiyo iyadoo aan qadarkiisii la sheegin, in lam yajhali, haddii aanu jaahil ka ahayn, kilaahumaa, baayica iyo mushtariguba, miqdaarahu, qadarkiisa haddaanay labaduba jaahil ka ahayn. Kal Xambali, Xambaligii baa kala mid yahay. Eeg, waynaga nidhi wixii la arkayo taqdiir uma baahan. Marka macnaheedu waxa weeyaan juzaaf ayaa lagu iibin karaa, duuduub. Haddaba waxay shardi ka dhigayaan Xanaabilada iyo Maalikiyadu, waxaa duuduubka lagu iibinayo waa inay labadu ka siman yihiinoo ay labaduba jaahil ka yihiin qadarkiisa. Laakiin haddii midi og yahay, midna uu jaahil ka yahay, mid baa la dhacayaa bay leeyihin, oo meeshii markaa qabni baa imanaya, ma ogola. Lakiin qolyaha kale ma shardeeya. Waxarama aljizaafa in lam yajhali kilaahuma, Maalik waa taxriimiyey haddii labaduba aanay jaahil ka ahayn miqdaarahu, qadarkiisa, kalxambali xaalu la mid yahay. Fain daraahu waaxidu, hadduu midigar uu maarata waxa weeyaan og yahay oo wakatama, uu kii kale ka qariyo qadarka, inuu og yahayna uu ka qariyo, fa jaahilan khayir, fa khayir jaahilan, kii jaahilka ah u dhacan yahay takhyiir geliyo, door geli calaa qowlihima, say labadoodu qabaan. Markuu ogaado inuu ninkani ogaa oo aanu u sheegin, xaq buu leeyahay inuu iibkii ka noqda bay yidhaahdeen. Markaa wakatamaadu waa shardi bay yidhahdeeno, hadduu u sheego ku yidhahdo anigu waan ogahay laakiin kuma sheegayo, iska iibso, oo uu sidaa ku iibsado, qararkana waa tii laynoo diiday, iibkuwa ma ansaxaya bay yidhahdeen. Ee iibku wuxuu ansixi markaanu u sheegin inuu og yahay, ee uu dib ka ogaado inuu ogaado, markaana khiyaar buu gelayaa. Faslu fi shuruudi waathunya. Intan yarna inaan iska raacina meelaha la qaatay. Walaysa lilcaaqidi shartu manfaca, fain tahun famaliku lan yamnacah, wajaaza shartu waaxidu liaxmada, wacindahu lcurbunu jaa'izan bada, wajaaza alistihnaau xaysu buyina, wadaka fi lqiimiyi an yucayana, wamalikun ajaaza bayca alghanami ilaa shiyaahan arbaca lam tuclami, wanaxwa da wamithluhu fi nnakli, wafii jizaafin biica gayra ritli, wamanacu istihnaaa ma fi lbaطni, waqiila can Axmeda bal yastahni. Fi shuruudi, shuruudda halkan laga hadlayaa waa shuruud lmutacaaqidayn, Wixii iyagu midka kale mid uu ka kale shardi uga dhigayo, ashuruud fi lbeyc baa la yidhahda. Athunyaana waa soo reebidii wax la soo reebi. Walaysa lilcaaqidi, kii beyca caqdinaya uma banaana shartu manfaca, inuu manfaco shardisto, sida inuu yidhaahdo guriga waan kaa iibiya lakin bil baan sii deganaanaya, ama gaariga waan kaa iibiya lakin toddobaad baan sii wadanaya. Fain tahun, hadday fududahay, famaalikun lan yamnaca, Maalik diidi maayo, oo muddadii haddaanay badnayn, bil iyo gurigii iyo wax noocaasa way iska ogol yihiin. Wajaaza shartun waaxidun liaxmeda, Axmed Xanaabiladana haddii shardi mid qura un yahay oo aanay laba shardi ahayn, iyaduna way bannaan tahay bay yidhahdeen. Marka xadiidkii Jaabir bay deliishanayaan inuu nabiga awrkiisii ka iibiyey, washtarata xumlaanahu ila almadiina, Madiine inuu gaadhsiiyana uu shardistay. Kolle xadiidka hadal badan baa ku jira, doodo badan baa laga galay, Shaafici laftiisu niqaash badan buu ka galay xadiidka. Marka calaa kulli xaal kaasay deliishanayaan, qolyahan kalena bayculgararkii bay deliishanayaan iyo acyaantu wixii waa mucayan, mucayankuna ta'jiil ma aqbalo. Markaad manfaco la soo hadhayna ta'jiil buu wixii u ekaanaya, uu shabahaya. Walaysa lilcaaqidi shartu manfaca, fain tahun, hadday fududahay, famaalikun lan yamnaca, Maalik markaa u diidi maayo caaqidka. Wajaaza shartu waaxidu liaxmed, Axmedna muxuu leeyahay haddii hal shardi ay tahay, waayo xadidka waxa kuso arooray walaa shartaani fii baycin, laba shardi beyc kuma banaana. Markaa labadaa shardi ayay leeyihin, hadday laba noqdaan way beycii wuu burayaa bay leeyihin, lakin hadday hal tahay waa ansaxaysa. Wa cindahu lcurbuunu jaa-izan bada, wa cindahu Imaam Axmed agtiisa alcurbuunu, bayculcurbuunkii ayaa badaa muuqday, jaa-izan xaalu yahay mid bannaan. Bayca curbuunta Maalik waxaa ogolun, Axmed unbaa ogol, inta kaleba waa beyc qarar bay leeyihinoo ma banaano. Waa maxay bayculcurbuunku? Inuu yidhaahdo gaariga waan kaa iibsaday, $1000 curbuun ahaan u qaado, haddii markaa aan ku niyad samaadoon ku degana lacagta waan soo dhamaystiraya, haddii aan isbedelana kunkaasi lagugu iman maayo. Waa sidaa bayculcurbuunku. Ama haddii ay runtu ay tahay sida Soomaalida malaha meelo badan lagaga dhaqmo, $1000 sii haysa, inta kalena waan keenaya, oo hadhow haddii uu isbedelo oo ay noqoto in la kala noqdana kunkiisii loo celinayo, kaa cidina ma diideyso, kaa cidima diideyso. Ee kan la diidayaa waa maxay? Waa kan haddii uu ninku iibkii ka noqdo kunkii lagala harayo. Marka waxay le waa qarar waadixa weya, ninkan lacagtiisa maxaa lagu xalaashaday? Marka aduu Xanaabiladu way ogolaatayoo xadiidkuna dacfi baa ku sugan, naha can bayc carabuun, dacfi baa ku sugan. Athar Cumar bn Khataab radia allahu tacaala canhu waaligiisii Maka ka sugnaadayna way xujaysanayeen. Wajaaza alistithnaau, waxa bannaan iibkii in wax laga soo reebo, xaysu buyin, haddii la caddeeyo, naha can ithunya ilaa an tuclama. Haddaad tidhaahdo ariga waan kaa iibiyey neefkaa mooyaane, de waa caadi, waad caddaysay. Ama waxaad tidhi guriga waan nuskii baan kaa iibiyey, nusna waan la soo haray. Ama guriga waan kaa iibiyey 90%, 10%na waan la soo haray oo shurakaan kugula noqonaya, de waa caadi. Marka wixii aad la soo hadhayna waa la garanayaa, wixii aad iibisayna waa la garanaya. Juz mushaaca markuu yahay ama uu yahay wax bayinahoo munfasil oo gaar u soocan, waa caadi. Wadaka fi lqiimiyi an yucayana, kaasi markii shaygii markaa uu mutaqawim yahay de waa in la tacyiiniyo. Ari baad qofka ka iibinaysaa, markaasaad doonaysa inaad wax kala hadho, waa inaad tirahdo laxdaa iyo laxdaasaan la hadhay, labadaasaan kala hadhay, saas oo kale. Lakin aad tirahdid afar baan kala hadhay, anaa hadhow tooro dooran doona, ma noqonayso. Wa Maalikun ajaaza, laakiin Maalik baa wuxuu baneeyey bayca alghanami, ari in la iibiyo, ilaa shiyaahan arbacan, afar neef mooyaane iyo wax lamida buuri, oo lam tuclami aan la ogaanin, iyo wanaxwa daa, wixii ka agdhadhow, afar iyo wixii ka agdhadhow. Wa miluhu fi nakli, timirtiina saasoo kale u yidhi. Wa fii jizaafin biica hayra ritli, wax duuduubahoo inta duuduub lagu iibiye la yidhi hal rodol baan kala hadhay ama hal kiilo baan kala hadhay, iyadana wuu ogolya. Marka arigii dhowr neef inuu ka soo reebo, markuu arigii badan yahay, inuu afar iyo wax lamida kala soo haro wuu ogol yahay. Timirtii, geedihii timirta inuu iibiyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo wax noocaasa uu la soo haro, 40 habeen buu ka fikirayay baa la yidhi Maalik. Bacda 40 leylatan ayuu ku jawaabay inay bannaan tahay, laakiin jumhuurkii ma ogola arrintaas inaanay bannaanayn oo qarar ay tahay Hadhow tolo waa la isku qabsanaya, tanaan la hadhaya iyo la hari maysida taa kale la hadh ayaa la isku qabsanayaa, soo ma khusuumay keenaysaa? Markaa sax ma aha bay leeyihin qolyihii kale. Jisaafkii wixii duuduubka ah, subradii, wuxuu leeyahay waan kaa iibiyey alaabtan meeshan oo wax markaa makiil ah. Markaasuu wuxuu leey waxaan kala soo hadhay uun hal galaan. Marka waana la og yahay in de waxa weeyaan waxaan galaan uu ka badan yahay. Maalik markaa wuu ogolyahay, qolyaha kale way diidayaanoo waxay leeyihiin intaad la soo hadhay waanu garanayna, maxaa qofkii u hadhaya la garan maayo. Marka bal laga saaro sida ay noqonayso la garan maayo. Marka waxay leeyihiin iyagu ma banaana, marka horeba ha kala baxo oo markuu kala baxay kadib ha yidhahda inta kale aan kaa iibi. Laakiin hadduu macluum yahay waa caadi. Haddii 10 kiilo meesha inay ku jiraan la garanayo oo miqdaarku iyo tirahdo labadii nima ogtiin 10 kiilo inay tahay, waan kaa iibiyey kiilo mooyaane, de marka inaad 9 kiilo ka iibisay waa la garanaya. Lakiin markuu wixii jizaaf yahay aan la ogeyn wax meesha ku jira ee tiri kiilo baan kala haray, wixii soo harayay lama garanaya bay leeyihin. Wa manacuu, waxay diideen istithnaaa maa fi lbatni, in lala soo haro uurjiifkii. Hasha waan kaa iibiyey, laakiin ilmaha ay sido waan la haray, sidaa inaad tidhaahdo dee lama ogolo. Attaabicu taabicun waa tii qaacidadu ahayd. Wa qiila can Axmeda, Imaam Axmed waxaa laga sheegay bal yastahni, yani wuu soo reeban karaa, way bannaan tahay. Oo wuxuu halkaa ka keenay waxay isla ogol yihiin fuqahadu addoon uur leh in la xorayn karo ilmaha caloosheeda ku jira. Cidqigii waa la isku waafaqsan yihi. Halkaasay markaa qaarkood waxay ka tafriiciyeen addoonta inta la xoreeyo ilmaha ma lala soo hari kara. Eeg iminka in ilmihii la xoreeyo oo caloosha ku jira, addoontiina ay addoon ahaato way isla ogolyihin. Cagsigii ayay qaar ka tafriiciyeen, jumhuurkuma ogola, oo waxay leeyihin addoontii haddii la xoreeyo ka midunbuu noqonaya, kama soo hari karayo. Halkaa markaa qolaa banaysa. Tiibaa haddana waxaa laga sii tafriiciyey in iibkiina laga istinoon karo, laakiin dee xamliga haddii markaa taa lasoo istitno waxay noqonaysa hadhowto in la iibiyaana inay banaanaato, deetana baycu malaaqix walmadaamin iyo wixii lagu dhaco. Markaa in uurjiifkani waxa weeyaan halkan markan ay joogto kama soo hari karo, hooyadii unbuu la soconayaa. Cidqigana masaladiisu dee cidqigu masaa'il gaaruu iska leeyahay, inta la fulin karayo isaga waa la fuliyaa. Halkaasaynu ku dayn. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi, wallahu aclam.